Meel walba galab wanaagsan, asxaabta sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan ka xumaaya daaigu iga go'ay anigoo waxaan soo diyaariyey oo dhanba ka hadlin, insha Allah, laakiin waan sii wadaynaa martiqaada asxaabta, saaxiibo qaali ah maaragtay. Aad aad idiin wada salaamaya meel walba joogtaan, insha Allah. Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawaada dhammaantiin, share gareeya videoga, asxaabta ugu badan gaarsiiya, insha Allah.
Oy Farmaajo geeya.
Salaan sare, salaan sare, Queen, Queen ayaan aad iyo aad baa idiin salaamaya meel walba joogtaan.
Hadda weli dhex joogaan.
Oy Farmaajo noo geeyay, nadiibe, oy Farmaajo noo geeyay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta le meel walbo joogtaan, waan ka xumay haddaa iga go'ay inakoo meel fiican noo marayso hadalkii aan iyo maaragtay barnaamijyadii maanta idiin soo diyaariyey. Saan horey ba idinku sheegay, barnaamijkan liveka ee Facebooka wuu socon doonaa ilaa Cabdikariin oo nool oo xayo lugiis ku socda aan aragno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, ama maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaamiyaan Farmaajo iyo Khayre oo ka cudurdaaratay dembigay gashay, maaragtay uguna cudurdaaratay ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabkii uu ahliyeygaas u taagnaa difaacidoodaba intaba iyo qaranka Soomaaliyeed. Labadaas shay intay ka dhacayaan, maalin walba waxaan isku dayaynaa inaan ururino xogta dadka dembigaas qayb ka ahaa, dadkii maaragtay jaajuusay, dadkii soo qoobtay, dadkii waxyeeleeyey, dadkii garab ku siiyey. Waxaa kaloo diiwaangelinaynaa qof walba oo af ku difaacaya dembiga isaga in la difaaci karin ee meel looga dhacay qarannimada Soomaaliyeed, sharannimada Soomaaliyeed, diinta Islaamka, Soomaalinimada iyo dhalashadaba. Qof walba oo isku daya inuu difaaco ama inuu fududaysto, oo hadduu salaadiin yahay iyo hadduu culimo yahay iyo hadduu siyaasi yahay intaba, waan qoraynaa, hoostaan ka qoraynaa magacyadooda iyo sawiradooda. Buuggii ceebtaana insha Allah u bixi doonaa, buuggii jawaasiista iyo ceebta, yacni khaa'inul wadaniinta, buuggaa isagaa soo bixi doona insha Allah, Ilah hadduu yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa arrinta Cabdikariin walaalkeen ku dhacday inay albaab cusub u furto dhammaan wadaniyiinta Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee lagula kacaya falka waxashnimada ah. Falkan ma aha kii ugu horreeyey, mana inuuna noqonin baa laga yaabaa kii ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa falal soo noqnoqday oo lagu taarget garaysanayay shacab shariifa oo u halgamaya xornimadoodii, shacabkaasoo maaragtay garab ku siiyey dhammaan dhulka xorta ee Soomaaliya si ay xor u noqon lahaayeen, shacabkaasoo mar walba u taagnaa Soomaalinimada iyo jacaylka waddankooda. Laakiin nasiib darro, kuway u hiilinayeen ee garabku ahayn markay xornimada noqdeen dhabarka inay ka taabtaan oo cadowga gacanta u geliyaan oo la qabto oo lagu wiirsado ay ka dhigeen. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee dulman wuu dhaba iyo jabhadda ONLF aad bay ugu dulqaadatay, iyadoo waxyeelayn kara, ka argoosashan karta ummadda Soomaaliyeed, iyo mar walba indhaheedu mayna qabanaynin Soomaaliga ee waxay ku mashquulsanay Tigreega, sababtoo Tigreega bay kula dagaalamaysay inuuna guulaysanin oo hadafkiisa iyo riyadiisa Soomaaliya ayna rumoomin. Tigreeg iyo ONLF waxay ahaayeen labada libaax ee isku haysta Bariga Africa. Sidii Tigreeguna wuxuu rabay inuu Soomaaliya gumeeyo, ONLFna taa iyada iyo dagaal kaga jirta inayna marna u suurtagelin Tigreegu isballaarintu uu wado, uu rabo inuu riyadii Minilik kaga rumeeyo, taasoo ah in Soomaalidu tahay qabiilo bagaan reer guuraa ah oo reer baadiyaala oon dowladnimo waxba ka aqoon oo Etoobiyaana. Sidaa darteedna ay waajib tahay in dowladda Etoobiya lagu wareejiyo xeebaha iyo khayraadka Soomaaliyeed. Reer guuraaga cawaanta ayaan aqoonin iyagu dowladnimada iyo sistamka midna iyo sida loo wada noolaadana ay shaqaalaha beeraha boqortooyada Etoobiya ay noqdaan. Riyadii iyada ahayd waxay u tababareen dad aada iyo aada u badan oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira, odayaal iyo culimaba isugu jira, kuwaasay rabaan inay riyadooda kaga run sheegaan oy riyadoodii ku gaaraan. Waxaa ka mid ah dadka iyada dadkaan idiin sheegnay, waxaa ka mid ah maaragtay falkaa uu sameeyey Khayre iyo waxaa ka mid a iyo Farmaajo ay sameeyeen, waxaa ka mid ah Sambaloolshe, waxaa ka mid ah Qaloocow, waxaa kaloo ka mid ah ninka maxkamadda sare haysta, waxaa kaloo ka mid ah dad badan baa isugu jiraan oo Goob baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cali Salaad Jeelaa ka mid ah, Jesow baa ka mid ah.
Dadku way badan yihiin jaranjaradu. Cabdiweli Gaas baa ka mid a, dad aada u badan. Waxaa kaloo jira intaas boqolaal kaleeto oona magaceeda aan xusi karin halkan oo ku wada jiro, oo dhalinyaro oo jawaasiisa oo garab ku siinaysa Etoobiya sida uu qabsan lahayd Soomaaliya. Arrintaana ma aha arrin uu aqbali karo qof walba wadani oo Soomaaliyeed. Ta kale, waxaan rabnaa dhowr qodob oo noqdooyin inaan dul istaagno mid walba, taasoo lagu jahawareerinayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay gumaysigu markuu dareenka Soomaaliyeed ay muujiyeen, ay ka xumaadeen, ta kale Soomaaliya oo dhan ay ku baraarugtay in dhulkoodii la haysto, meeshay u haysteen dowlad inay yeesheen oo hadda baxeen oo had kadib sharcigu uu shaqaynayo, iyo waxay arkeen in Etoobiya si dhaba u maamulanayso, madaxtooyadii fadhido, qofka Soomaaliga isagoon sharci iyo maxkamad midna la geynin Etoobiya gacanta loo gelinayo, marba hadduu Etoobiya mucaarad ku yahay, isagoon la eegeynin yani wixii ninkan masaxan yahay mise waa khaldan yahay midna. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay, walaalayaal, in maaragtay geyiga Soomaaliyeed oo dhan uu gacanta ka baxsan yahay, salaadiin badan gacanta lagu hayo, jawaasiis badan meel walba la dhigay. Farmaajo markii la doortay, dadku soo xulay oo dhan waxaa laga ilaaliyay qof wadaniya, aqoon-yahana oo waddanka Soomaaliyeed wanaag laga rabo bataatan. Waxaa kaloo wararkana soo gaadhay Villa Soomaaliya ay sheegayaan in dhammaan dadkii wadaniyiinta ay isku dayay inay Farmaajo xaaladan markay dhacday la taliyaan oo jidkii saxdaa ee dhibkan lagu soo afjari lahaa ay u gudbaan, inuu ka diiday, albaabka ka xirtay. Albaabkiisa waxaa jooga gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo jawaasiis oo Etoobiya kuwa u shaqeeya iyo kuwa caalamka u shaqeeyaba, laakiin lama ogolo qof wadani ah iyo qof wanaag Soomaaliya la raba iyo qof Soomaaliya horumar la raba, intaba midna. Farmaajo platformka uu ku yani Farmaajo taariikhdeena meel kagama jirin, taariikhda ummadda Soomaali weyn meel uu kaga jiray ma laha oo wanaaga. 6 bilood buu mushaar dhiibay, mushaarkana UNDP baa usoo dhiibtay. Mushaar isagu gurigiisa ka keenay ma ahayn, oo mushaar caadi oo awalba la keeni jiray buu ahaa. 6dii bilood bay bulshada Soomaaliyeed iska raacday, buunbuunintii buu isna dabayshii buu raacay. Dadka Soomaaliyeed oo mar walba waxay jeclaayaan buu sheegay Etoobiya wax ka sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu hoosta kala shaqaynayay, waxaa laga yaabaa inuu Ethiopian connection la lahaa. Soomaalidu ma yani Carabtu saasay samaysaa. Waad ogtihiin Carabtu Israa'iil iyo Carab badana way dagaalamaan. Madaxda Carabta, Xusni Mubaarak mar walba Carab buu idaacadda ka cayn jiray, Xaafid al Asadna idaacaddu ka cayn jiray, Sacuudi Carabiya iyo kuwa lamid iyo saasoo kaleeta ahayn. Haddana saasay tahay, Israa'iil cilaaqaad hoosaa la wada leeyihin dhammaantood. Micnahooda waxay muujinaysaa waa been khuraafaada oo la rabo islaanka in lagu bulshadu waxay jeceshaha la sheegi si ma aragtay loogu yimaado jagada iyadoo cadowgii loo shaqeyn. Waana tan maanta dhacday, waa tan walaalkeen Cabdikariim ku dhacday iyo wadaniyiinta oo dhan ee maaragtay ninkaan filayna badbaado inuu noqdo ummadda Soomaaliyeed, inuu maaragtay sharcigii uu sarreeyo intaba ka hor yimid ee cadowgii maaragtay u noqday nin garab oo ah. Arrintaa iyada waa nasiib darro, laakiin waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed marna inaynu ku qalbi jabin hebel baa xun iyo hebel baa fiican, ee mar walbay god ku dhacaan godkii ay kasoo baxaan oo aynan isdhiibin oy waddankooda difaacdaan, oo kacdoonkan hadda ummaddu ay sameeyeen ee la wada dareemay in maaragtay loo wada istaago. Micnaheedu maaha inaan leeyahay maanta Farmaajo ha tago ama maanta Khayre ha tago, midna meli, laakiin waxaan leeyahay in kow nimankan la qabto, in guddi arrintii loo saaro, in maaragtay la hor tago sharciga Soomaaliya wuxuu ka qaba arrintan, oo ninkii isaga ahaa haddii Cabdikariin xaqiisi uu helo, ummadda Soomaaliyeed gadoodsanna loo sheego waxaan inuu dembi ahaa, in qaanuunkoodii lagu tuftay, lagu tuntay, in sharcigoodii meel looga dhacay, in sharaftoodii meel looga dhacay, in wax walboo Soomaali qaali u ahaa lagu tuntay. Arrinta iyadaa sababta loo sameeyey, warar badan waxay noo sheegayaan. Maanta nasiib wanaag waxaan la kulmay dadkii Khayre yaqaanay ee saaxiibada la ahaa ee uu kula noolaa waddanka Norway baan la kulmay shaksi shaksi. Sababta qof markaad cudur daweynayso waa in maaragtay meeshuu kaasoo raacay baa la eegaa. Maanta waxaan la kulmay raggii isaga saaxiibka la ahaa, yaqaanay taariikhdiisa iyo backgroundkiisa. Waxay sheegeen inuu yahay maaragtay nin rooti saaxiibul khubusa, rooti mooyaane wax kaleeta iyo mustaqbal iyo waddan iyo weligii ummad Soomaaliyeed, community Soomaaliyeed meelay tagtay weligii muuna tegin, diin Islaam iyo wax noocaasna weligeed muuna tegin. Waxaa weye waa nin madaxa u fooririya qof walba oo shilin yar siinaya ama meel mar walba oo masaalixdiisa shaksi isagu ugu socdo, sida la ii sheegay. Arrintana dee waxay igu dhaheen waan la yaabnay markii aan maqalay maaragtay ninkaasa ra-iisul wasaare laga dhigay. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed buu riwaayado u jilay oo ah igu sawir iyo maaragtay arrimahaaska beenbeenta. Bulshada Soomaalida indhasracaadka beenta way si fudud bay u qaataan. Waxaa weye ninkan wax hogaamiya dhaqan ma laha, dhaqan inuu wax xukumo xitaa ma laha, sababtoo ah qofka hadduuna xataa talana ma laha, dadkii la talin lahaa way ka fog yihiin, isaguna dhaqan siyaasadeedba ma laha. Waa dhaqan ganacsade, waa dhaqan hanti abuur, laakiin maaha dhaqan hogaamineed. Arrinta iyadaa marka Khayre iyo Farmaajona kaba daranba. Farmaajo waxaa la yidhi doqonnimada waxaa usii dheer qab weyni. Markaad doqon tahay, haddaad haddana qab weyn tahay, haddana aada dadkii la tashanin, waa masiibo qaran wey.
Qofka hogaamiyahana waxaa loo baahan yahay si walbo aqoon u leeyahay inuu bulshada la tashto oo dareenka bulshada tixgeliyo, oo markay wax dhacaan odayaashii iyo dadkii khusiisay intuu yeero. Ilaa hadda waxyaabaha dhacayeena soo gaaraya waxaa ka mid ah in maaragtay ra-iisul wasaaruhu uu xildhibaanadii beesha Absame marti qaaday, isagoo isku dayaya laaluush iyo farsamo inuu maaragtay kala diro. Waxaa kaleetoo na soo gaaraysa inuu madaxweynuhuna sidaasi leeg isku dayey. Waxaa kaloo na soo gaaraysa Jubbaland Sambaloolshe oo xarun basaasiinta Etoobiya ka furahaya Kismaayo, sida la ii sheegay, inuu isaguna howlaha howlo lamida uu ku jiro. Laakiin xaqiiqadii waxay tahay arrintan xal ma yeelanayso, walaa Jubbaland oo dhan iyo Absame oo dhan baan yeeli aynan khusaynin. Arrintan waa qaranka, sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed wey, waana qadiyad Soomaaliyeed ee qadiyad Absame maaha Cabdikariin. Haddii qadiyadda Soomaaliyeed maanta ayna dhaaftana, qarankii Soomaaliyeed awalba 70% dhinac buu u batay, 30kii dhinayd ugu yaraan 25 baa haddana ku biiraysa. Marka way adkaan in Soomaaliya dib usoo noqoto. Khaladkan jaaniska ee lagu baraarugay awoodda intay la egtahay Etoobiya saameynta ku leedahay qaranka Soomaaliyeed, waa in maaragtay loo wada istaago, waa in maaragtay laga hor yimaado, waa in la cambaareeyo, waa in la dhaliilo, insha Allah ilaah yiraahdo. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan ammaano baan rabaa beesha Absame waktigan adag, maadaama Soomaaliya qabiil qabiil tahay. Anuun qabiil ahaan Cabdikariin nin qabiil mahay, nin qaran buu ahaa, laakiin haddana saasay tahay qof walba qabiil buu ka dhashay. Beesha Absame baan miisaanka saaraynaa siday maaragtay xildhibaanadeedii 12 xildhibaan baa ugu jiray baarlamaanka iyo golaha sarena waxay ku lahayn labo, 14, 14-ka isaga saan filay qiyaastii, inkastoona wada aqoonin. Waxaa keliya maanta codkiisa kor usoo qaaday oo khaladkaa gefka muwaadinka lagula kacay muujiyey dareenkiisa waa Axmed Xaashi wey. Axmed Xaashi waxaan rabaa halkan inaan ammaan uga jeediyo, ammaan inaan uga jeediyo sidaad u difaacday Cabdikariin, sidaad maaragtay aad uga cabsanay jawaasiista kugu xeeraysan iyo xerada Tigreega dhex fadhido eed xaqa u sheegtay ee tiri muwaadinka isaga waa lagu xadgudbay, waana dembi, sharcigana aad u difaacayso, adigoo runtii aan qabiil ahaan ku difaacayn laa ku difaacaya sharcigii lagu doortay kitaabka wallaahi watalla bilaahi watallahida aad u martay. Aad iyo aad baan Axmed Xaashi u maaragtay ammaanayaa. Waxaanad ogaanaysaan Axmed waa in xildhibaanada hadla ee codkooda ku difaaca Cabdikariin haddi kadib la ogaado, lana ogaado inay xildhibaanta runta ayiin. Waxaa kaleeto iyadana jira ugaasiyadii iyo salaadiintii. Salaadiyiin badan oo beesha Absama hal midoo hadlay ma laha, mid walba barkinta hoosta ka galay marka laga reebo Khaliif Guure. Ilaahay ha ciseeye Khaliif Guure, Ugaas Khaliif Guure oo maaragtay baroordiiqdii, yani baroordiiqyaana dhihine, arrintii dembiga qaran ee la galay magaalada Gaarisa la kulmay maaragtay qoyskii Cabdikariin iyo caruurtiisii oo madaxa u salaalaaxay. Marka adeer Ugaas Khaliif Guuran waxaan leenahay aad iyo aad ba adeer umaasan tahay, jazaaka Allah khayr. Ficilka aad dadkaaga ku garab istaagtay kaasaa ka qaalisan kuwa aamusaya Tigreega caabudaya, kuwa magaca salaadiinta sida shaatigii iyo dukaanka ka dhigtay een waxba bulshada u qaban maalinka ay dhibka marayso. Adiga aad iyo aad uga fiican, aad iyo aad baan ku ammaansan. Waxaana qabaa runtii waan kusoo jeedin lahaa beesha Absame meel way joogtaba in Ugaas Khaliif Guure aynu doorano odaygeena, suldaankeenna, ugaaskeenna, garaadkeenna intaba. Sababta ninka maalinkaa dhibantahay ku garab istaaga ninkaasaas ugaasi wax walba ku mudan. Ninka aamusee sariirta hoosta galay cadowga la safta waxba kuma ah. Ugaas Khaliif Guure aad iyo aad baa isagana maaragtay halkaas isaga ugu mahad celinayaa. Warar kaleeto waxaa soo baxaya dhahaya ninkii la dhihi jiray ra-iisul wasaare Khayre ayaa mushaharkiisii wuxuu ugu deeqay 100 arday inuu maaragtay uga bixiyo waxbarashada, taasoo ah maaragtay igu sawirtii oo kaleeto wey. Waa sheekadii igu sawirtii oo dhinac kale loo rogay. Mushaharkiisa markuu bixinayo bangiyadiibuu dhacayaa, bangigii federaalka ee Soomaaliya lacagteediibuu guranayaa. Marka mushaharkii beentaabuu siinayaa caruur, tii kalena wuu dhacayaa. Marka filimka burtada ee Hindiga cid ay ka gadmaysa ma laha, Khayrana cid gadi karta male maanta. Today qof Khayre iibin karta ama badeecadiisa nin hogaamiya ku sheegi karta bataatan baa ma jirto. Igu sawir ma soconayso. Khayre hadduu wax sheegayo ha yimaada idaacadda Muqdisho iyo telefishinka qaranka, meel walba way yaalaan. Ha yimaada, ha sheego wuxuu waddanka raba inuu ku hogaamiyo, wadaniyaduu leeyahay, ficilkuu sameeyey. Khayre wuxuu soo qoray warbixin uu leeyahay waa argagixisiya Al-Shabaab yuu ahaa Cabdikariin. Warkaasoo ah war fulaynimo ah, war jawaasiisnimo, war Tigre u shaqaynimo oo camiilnimo ah, mana laha khibradeedii iyo kartideedii. Insha Allah ilah hadduu yirahdana arrinta iyada way soo noqonaysaa. Qodob qodob waxaa kaleeto jira oon rabnaa inaynu ka hadalno oynu ku baraarugna la rabo oo qof walba la rabo inuu ka hortago. Waxaa jira lacag lasoo diray Oo loo soo diray social media, taasoo dowladda aan ammaano, dowladda aan ammaano, iyadoona la dhahin dowladda aan sharciga kusoo celino. Dowladdeena waxay khaladayna waxa weeye aan qabano, saxno, iyadana saasay tahay in aan sii taageerno ma aha. Markuu qofku saa dhoo xal buu rabaa, waxaynu hagaajin rabaa, laakiin si yani si dadka caqligooda in lagu ciyaaraa la rabaa. Yani waxaa lagu leeyahay dowladdeena aan taage, dowladdeeda miyaan taageera hadduu gumaysi gacanta ii gelinayo, hadduu sirdoonkii Etoobiya gacanta ii gelinayo, hadduu waddanka gudnimo gelinayo, miyaan taageeraa? Waa maya. Sharciga inaan taageero ii saamaxayn, diintan ii saamaxayn, dhaqanka ii saamaxayn, soomaalinimadan ii saamaxayn, wadannimada ii saamaxayn. Sidaa darteed sabab lagu taageero Farmaajo iyo Khayre ma jiro ilaa intay godka ka soo baxaan ay muujiyaan waxay rabaan waddanka ku xukumaan. Waddanka aamusnaan qudbasiro maa. Qaranka Soomaaliyeed wuu ka wen yahay qudbasiro. Nin madaxweyneho intuu sariirta hoosta ka galo, sariirta hoosteeda lacagiina hoosta ka xado, Itoobiyaankana hoos uga shaqeeyo, dadkii dadka ugu qaalisanaana uu dhiibo, inuu dhaho maaragtay intuu social media iyo Facebook usoo diro laba wiil iyo saddex wiil iyo saddex gabdhood lacag soo siiyo, halkaa iga difaaca. Yani waa shame on you. Dadku waa ka caqli badan yihin waxaas. Dhaqankaad ku kacayso waa dhaqan aada u xun. Kale odayaal dembiilo oo mujrimiina oo gabro intuu xiray edbiyey oo gabro inay caabudaan oo la shaqaynayaan ballan qaaday, intaad lacag soo siisay iyakan idaacadaha keento dowladdu wax fiican bay qabatay, oo isagu muuna soo hor istaago gabruhu, mu isaguna soo hor istaago Farmaajo hadduu wax wanaagsan qabtay, mu idaacadda yimaad, muxuu uga xishoonayaa? Facebookan liveka meel walba yaalan, telefishin ba loo baanayn, intuu mobiilkaas qaato mudho qaranka Soomaaliyeed khaladkaasaan galay, sharcigaasaan jebiyey, anaad i doorateen, waad jeclaydeen, qof makhaldama waa Ilaahay, waan sasaxayaa, laakiin qarankiina difaaciya, 4 sana ay doorateen, ii sabra mudho. Intaa keliya nooga filan, intaa keliya nooga filan. Geesi waa kii markuu khaldamo isqabta. Yacni xataa dictatoradii xumaaya Xusni Mubaarak iyo Cali bin Cali iyo Tunisia yaa markay sheegadu ku xumaatay intay dadka hor yimaadeen, "Anaa afhamakum" lahaa, "Yaa shacbi, anaa afhamakum, khalaas iyo awlaadii ku lahaa. Isaga intaa miyuu garan waayey inuu intuu yimaado la war waan khaldamay, waan isasaxayaa, insha Allah waddankan waynu ku wada tashanaynaa dhammaantiina, aqoon-yahan iyo waddan iyo wax walba, wixii naga khaldan waynu saxaynaa, ma khaldamana waa Ilaahay? Intaa buu dhihi waayey. Waxaa kaloonu sheegayaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya meelay joogaanba, yacni inaydaan isdhigan, inaydaan isdhigan maalin walba maaragtay sidii bufaalihii, yani looda xayawaanka ee jooga Kenya camal, yaa maaragtay marbe dhurwaabaa mid la kacaa, marbe libaax baa mid la kici, marka intay carcararaan bay dhi way iska tegi. Maaha this time. Waxaa loo baahan yahay raganimo iyo gabadhnimo. Shaksi walba oo idinka mid a waxaa la rabaa inuu ummad noqdo, ummad inuu noqdaa la rabaa. Gabar walba iyo wiil walba inay ummad noqoto. Qadiyadiina iyo sharaftiinii iyo maaragtay difaaca dalkiini inaad wada istaagtaan. Baroor iyo muruge iyo waxba ma tarayso. Waxaa weeye qofka wax idin yeelaya waad ka xoog badantihin. Tigreega waanad ka badantihin, waanad ka xoog badantihin. Waxaa kalood ka badantihin kuwa qabiil ahaanta idin nacab laftigiida, waanad ka qabiilsantihin, waanad ka geesisantihin, waanad iska celin kartaan. Qaybsanaanta iyo tafraaruqa iyo muranka, sida kuwa aan ogahay meelay ka qaylqaylinayaan waqti aan la qaylinin oo kaleete, intaa iska daysaan, u istaaga dalkiina iyo dadkiina, u istaaga dalkiina iyo dadkiina, oo gabar walba iyo wiil walba iyo hooyo walba iyo aabbo walba caruurteeda ku koriso sidii dhulkaas gumaysiga Tigreega looga qaadi lahaa, dembiilayaashan dembiga galayna intii la qoro tallaabo looga qaadi lahaa. Waxaa kaloon ka codsanayaa qofkii arka dhammaan raggaa dembiilayaasha meel walba jooga inuu nala soo socodsiiyo. Ninkii arka Farmaajo meeluu joogo, ninkii arka Khayre, ninkii arka Goobe, ninkii arka Sambalooshe, ninkii arka Qalloocow, raggaasoo dhan fadlan bilaa calaykum Facebookgayga igu soo sheegay. Ninkii ku arko Nairobi, ninkii ku arka, ninkii Addisaba ku arka, ninkii meel walba oo suurtagala ku arka, iisoo sheeg fadlan. Raggaa isaga ee Cabdikariin waxyeeleeyey, ee Cabdikariin Muuse Jirdile ee gumaysiga u xirxiray, qofkii indhaha saaro iisoo ila soo socodsiiyo shakhsiyan. Abaalmarinna waa wada lagu siinayaa. Abaalmarin baad helaysaa inaad soo sheegto dadkaa dembiga ka galay muwaadinka wadaniga ee sharafta leh Cabdikariin Sheekh Muuse. Midda kalena waxaad ogaanaysaan, waxaa jira waxaynu sharaysanayno laakiin khayr ah. Waxaad sharaysanayso khayrku waa sababtoo diinteenu way sheegtay waxaad khayr u aragtaan, shar u aragtaan khayr. Cabdikariin anigu waxaan aaminsanahay inuu khayr ahaa. Cabdikariin kow wuxuu muujiyey khatarta Soomaaliya ku jirto, meesha Soomaaliya marayso, masiibada Soomaaliya ku jirto, sida Etoobiya gacanta ugu dhigtay, sidayna Soomaaliya rajo u lahayn. Waxaasoo dhan bay bannaanka soo dhigtay. Haddayna arrintiisa dhacdeena dadku way sii hurdi lahaayeen. Marka waxaan qabaa walaalkeen dhib walbaba ha gaaro, laakiin in Ilaahay maaragtay nagu Soomaaliya ku badbaadiyaa laga yaabaa, in Ilaahay wadaniyiinta Soomaaliyeed ku baraarujiyaa laga yaabaa, in dadka Soomaaliyeed dalkoodii u istaagaan baa laga yaabaa, oo qabyaaladii wixii kala qaybiyey ay ka tagaan, oy maaragtay dowlad nadiif oo cadaalada. Ilaa iyo hadda.
Waxaa naloo sheegaya safaaradda Etoobiya waxay ku dhex taallaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xarunta iyada ee madaxtooyada Soomaaliya wax kale ma galaan, jawaasiis mooyaane. Jawaasiis iyo waxaa gala iyo Gabre iyo xertiisa bes. Sababto maadaama safaaraddiis ku taalo, jawaasiis isaga la shaqaysa nin walba. Welibana warar kaleeto oo hoosena soo gaaray waxay noo sheegayaan guryaha madaxtooyada ku xeeran oo dhan qalab casri ah oo dhalinyaro jawaasiis wadataa ku rakiban. Telefoonka madaxweynuhu ku hadlo xataa waa duuban yahay. Qof walba oo Soomaaliya meesha ku jira madaxtooyada waxay ku hadlaan waa la duubaa. Jawaasiis baa saa u shaqaysanaysa. Sirdoonkii Soomaaliyeed oo dhan Etoobiya loo shaqaynaya. Safaaradda Itoobiyana waxay degan tahay madaxtooyadii Soomaaliya. Khatartaasi jirtaa. Marka caada qaadataan labadan ducuf, yani anigu shaksiyan markaan arko Khayro wejigiisa, yani body language baa jira. Waxaa jira buug la dhaho yani luqadda jirka. Luqadda jirka buuggaa la dhaho haddaad aragto qofka bini aadamka, markaa aragto shakliyan baad u akrin kartaa qofkuu yahay. Kale markuu qofku siyaasi yahay, markuu khudbaynayo, hadalladiisa yani macnaha ku jiraad ka garan kartaa wuxuu qaban karo iyo wuxuu yahay iyo miisaankiisa. Khayre iyo markaad aragto iyo Farmaajo, runtii waa dad maaragtay ciyaalka xaafadda wey, waa ciyaalka xaafadda wey. Niman hogaamin karaa waddan maaha, niman kartideedii leh maaha, niman background wadaniyiin leh xitaa maaha. Aabbayaashoodii, hooyadoodii, adeeradoodii, dad xataa waddan shaqa ku lahaa uma eka, yani 100%. Sababtoo qof aabihii soo halgamay ama awowgii soo halgamay ama waddanku wuxuu yahay og ama gumaysigu wuxuu yahay og, marna kama suurto gasheen dhaqankay ku dhaqmeen. Marka waxaa u muuqata keliya iyaka jawaasiista Xalano uga xaraysan iyo kuwa maaragtay Villa Soomaaliya raaligelishadooda, iyagoo lacagta Soomaaliyeed inay iska daldashaan raba oo ku shaqaysanaya. Arrinta iyadaa oo ah runtii arrin nasiib darra ah, arrin nasiib darra ah. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay marka qaranka Soomaaliyeed inuu isdaba qabto, ummadda Soomaaliyeed inay isdaba qabato. In yar marka waxaan idinkaga heestan baad igu sii yar sugaysaan. Waxaan rabaa nalkii iyo waxaan ka baqaaniyo beryaan waaba iga godaa wax walba mugta. Beryaan waxaa waaye korontada xitaa waa hore ka liqaysa, waan garan waaya mugta. In yar marka in yar iga raalaada. Heesta Cabdigacan sameeyey Farmaajo, fanaaniinta Soomaaliyeed o dhan waxay alifayaan heese cusub oo maaragtay masiibadan qaran ee Soomaaliya ku dhacday, dadka caloosha u shaqaystayaasha in gacanta ka galay, waxaan oo dhan bay sheegay iyo Soomaalida argagax ku riday. Marka hadda laba fanaan baa heese dab ka soo qaaday. Labada fanaan iyaga insha Allah waan dhegeysan doonaa. Cabdigacan, Cabdigacan waa kana. Heestan dhegeysta, hees aad cajiib u ah oo Farmaajo lagu karbaashayo. Halkaan daaraya in yar. Aad baan idin salaamay, soo dhawaada dhammaantiin. Farmaajo iyo Khayra iyo wixii la mid ah yaa lagu karbaashaya heestan. 100 heesood baa soo socda. Shacabka disho
Kaagibaa
ka hoos
martee.
Ana dhiibe hoy Farmaajo bele kuu tagtay. Shacabka disho
Eryadaadii baad cuntee, aweynigii lagu qabay waad ka hoos martee.
Na dhiibe Farmaajo ana dhiibe hoy
Farmaajo.
Way way le.
Adduunbaan ogaanoon waddankii ka toosnee. Hadimada Itoobiya weli waa halkeedii.
Ana dhiibe
Hoy Farmaajo.
Way.
Hoygaan ka saaree Gabreed hadhsanaya harkooda ruuxin hadda weli dhex joogaan.
Weer inaa xirto, weer weer.
Alloyaa ubaal tiraa inta halyay naga maqan, wararka gumaysigu intay haragu duugan hoos ay u jiiteen.
Tuug.
Alloyaa ubaal tiraa inta halyay naga maqan, wararka gumaysigu intay haragu duugan hoos ay u jiiteen.
Waan ka xumahay runtii, emotional baan noqonayaa, emotional baan noqonayaa runtii markaan soo xasuusto Cabdikariin Sheekh Muuse. Markaan soo xasuusto runtii emotional baan noqonaya, sababtoo ah wuxuu ahaa nin qaali ah, nin cajiib ah, nin wadani ah, nin 34 sano ku dhowaad duurka ugu jiray difaaca sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, nin dirayska maalinku 17 ahaa uu qaaday aan dhigin buu ahaa, nin kitaabka iyo Qur-aanka saa u xifdiye oon salaad salaad ku darin buu ahaa, nin maalin iyo habeen maaragtay wanaag la jecel buu ahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka yar yar halaada, sorry. Fucking motherfucker. Cabdigacan aad iyo aad baan ugu mahadinaya heestan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadinayaa abwaanka qaaliga ah Cabdigacan runtii heestaa qiimaha badan uu sameeyey, heestaa qiimaha badan uu ku cabirayo dareenkiisa falkaa waxashnimada fulaynimada ay ku kaceen raggii qaranka Soomaaliyeed lagu aaminay ee la filayay runtii inay ummadda Soomaaliyeed ka bixiyaan godka ay ku dhaceen ee cadowgoodu u qoday. Runtii Cabdikariin uguma horreyn ugumana dambayn doono, wuxuuna ku talagalay inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo wax walba u huro difaaca dadkiisa iyo sharaftiisa. Waxaa looga baahan yahay shacabka uu difaacayo u dhintay Cabdikariin inaan laga harin khawaaniinta kuwa khiyaamadaa sameeyey, kuwa dembigaa qaran ku kacay, kuwa dhiibay muwaadinkii ugu sharaf badnaa ummadda Soomaaliyeed Cabdikariin.
Kuwa iyaga inaanan sinaba ugu harin, kuwa gumaysiga ka farxinaya ee halgamayaasha iyo wadaniyiinta caynaya ee isku daya welibana inay qulbixiyaan, inaan sinaba lagu cafin. Ballan Ilaahayna waxaa barnaamijkeena live uu soconayaa, isbuuc walbuu soo geliyaa, maalin walbuu soo geliyaa, ilaa aan aragno Cabdikariin oo socdo oo nabado caafimaad qaba, ama ilaa aan aragno arrintiisi in la xalliyo oo dadkii dembigaa galay dembigoodii lagu qaado. Marna ma dayin doono, insha Allah ilaah yiraahdo. Waxaa kaleetood ogaanaysaa dhiigga ummadda Soomaalida Ogaadeenya, shacabka rayidka iyo dhalinyarta in laga ganacsadaa. Dad damiir aan lahayn oo qabiil indho tiray oo aan qarannimo waxba ka aqoonin baa maalin walba carruur iyo dumar iyo gada. Dadka iyaga ah si walba looga aarsan karaa. Hooyooyinkoodii aabahood baa guryaheena dhex jiifa oo kibaandhada magaceena ku qaata oon adeeriyo hooyauna ku wadnaa oo ganacsiya nagu dul haystaan. Intaa iyaga waxaan diidaynaa inaan aarsi la aadno qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo walaalkeena. Indhahana waan ka xireynay, waxaan ka xireynay qof Soomaaliya inaan waxyeeleyno. Annagoo rabnay indhaheena iyo xooggeena iyo cududeenu dhan inaan cadowga ku jihayno Tigreega. Haddii falkaa isagaa laga waantoobi waayo, haddii falkaa waxashnimada ee fulaynimada ah ee maaragtay raganimada xumida ee dadnimada xumida ee islaamnimo xumida ah ee dhalashanimo xumida ah ee lagula kacayo shacabka halyeyga ee wadaniga ee Soomaalida Ogaadeenya, haddii la joojin waayo, waxaan hubaa inay in badan farta dhexe ka qanin doonaan. Ina gumeedyada fulayada ah een waddan meel laga xorayn weligooda arkin ee gume calooshooda keliya la ciyaarka ah een qiimeyn karin waxba, hadday joojin waayaan looma dulqaadan doono, laydiima dulqaadan doono. Buug baana la qorayaa laga bilaaba Cabdikariin. Cabdikariin waa bilowgii dhammaadkiina. Ha u malaynin inaad wax yeesheen, waa bilowgii dhammaadkiina. Shaksi shaksi in laydii xisaabiyo meeshaad tegantihiin. Waxaanaad ogaataan Khayre iyo dembiyadaad ku kacaysaan iyo Farmaajo meeshaad joogtaan, inaad New York joogto, inaad joogto Oslo, inaad meel walba lagula joogo yaad ogaanaysaan. Caruurteenna haddaad waxyeesho, haweenkeenna haddaad waxyeesho, caruurtaada iyo haweenkaaga iyo adigaba in lagu waxyeeli ogow. Qofka bini aadama qofna qof kama badna. Xaq waxaad u leedahay, sharci baa waddankaa ka jira, sharciga waa loo wada siman yahay. Hadduu Cabdikariin dembi gelay, sharcigaa waddanka in lagu qaaday ahayd. Ma aha in gumaysi Tigree intii loo xirxiro, la jir dilo, la waxyeeleeyo, loo dhiibo sida hadiyadii, in loo arko shacabka Soomaaliya inay doqoman yihiin, welibana lagu sii eedeeyo wuxuuna mudnayn Cabdikariin. Marna waxaa ma qaadan doono. Wallaahi baana idinkaga harayn oo bilaahi baana idinkaga harayn runtii. Kale waxaan u sheegayaa kuwa lacagaha ka soo qaatay Farmaajo iyo Khayriya isku dayay inay dadadaan oo dhahaan dowladda yaan la ridin, saan weeye, waa dowlad. War dowlad meesha ma jirto. Gabro meeluu dhex degan yahay dowlad Soomaaliyeed kama imanayso. Mar walba haddii gumaysi la gelayo, yani gumaysi haddii la gelayo, maxay ku kala duwan yihiin? Hadduu Farmaajo rabo waa inuu joyce sameeyo. Hadduu rabo qaranka Soomaaliyeed inuu badbaado, waa inuu tallaabada u qaado dhinac badbaado ah. Wadaniyiintii oo dhan buu Villa Soomaaliya kasoo xirtay, jawaasiistiiyo gabrana uu kusoo xirtay. Ma waddan Soomaaliyeed baa saa ku hagaagaya? Annaku fataalkan maaragtay Farmaajo sheeganaya dirays intuu noo xidho, hooyadiina dirays mayna xiran, wayna iska caddahay. Jirkiisu jir weligiisa askarinimo arkay iyo wadaninimo midna ma aha. Intuu dirays soo xirtaba wuxuu aadayaa ciidamo wadamo samaysanayaan, uuna leeyahay ciidankii qaranka Soomaaliyeed wey. Waxaas wax la qaadan kara maaha, qaran Soomaaliyeedna maaha. Ciidanna waddan loo sameeya adduunka ma jiraan. Haddaad rabto ciidan qaran inaad samaysato, fur idaacadda, tag, waxaad dhahdaa dhammaan qofkii wadanaya ee Soomaaliya ee raba ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yimaado imow dheh. Ma dhahayo marna. Jawaasiis lasoo xulay Etoobiya iska leedahay baa dirays loo xiri, la tababari. Etoobiya ciidankay ku qabsan lahayd Soomaaliya la tababari. Markii tababarka dhamaada isaga waxa la dhihi, wareer kaala imo, waxaad dhahdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. War that's fucking, hadday ciidan xoog dalka Soomaaliya madaxtooyinta kugu qimaadeen ku xiri lahaayeen. Hadday ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed saad nooga dhigayso ay yihiin, adiga iyo Khayra intay madaxtooyada idinku yimaadaan bay idin xiri lahaayeen iyo Gabre, maadaama qaar wadankii kitaabkay mareenna kitaabka Etoobiya la mariyaa, Etoobiya say u difaaci lahaayeen, waddanka Soomaaliyeedna gumaysi loo gelin lahaa. Sheekada filimka Hindiga ee burtada ee lasoo daawaday ee xiisaha lahayn idinkoo dhan baan idin akhrinaynaa. Waxaa tiinoo dhan baan garanayna. Idinkoon hadlin oo aamusan oo afkiinu xirayaaba jirkiinan ka garanaya waxaa tahay. Wadaniyadna ma taqaanaan, aqoonna ma lidiin, ummadna ma hogaamin kartaan. Haddaad hadli weydeen dembigaad gasheen, haddaad sharaxi weydeen, yani qofku dembi markuu galo waa inuu sharaxi karo. Mal Cabdikariim baa sheegtay, war 200 oo Soomaalida Ogaadaya dhiigooda xitaa waa lagu ogolaya haddaad Soomaali ku badbaadin. Laakiin waxaad gashay ma sharaxi kartaa? Sharciyan ma u sharaxi kartaa? Soomaalinimo ma u sharaxi kartaa? Islaamnimo ma u sharaxi kartaa? Dhalashanimo ma u sharaxi kartaa? Intaba way ka hor timaaday. Xataa haddaad cabsato, xitaa hooyadii Soomaaliyeed ee London kuugu timid ee ku tiri, war haddaad cabsataan oo laydin haysto oo dad ajaaniba idin haystaan, noo sheega keliya, waa idin fahmi karnaa, waddanka waa la haystaaye, annagu rootigeena iska cunaynaa, ogaada madna dhahayd. Intaa ballantii maamada ay soo kala soo ballantay xitaa waad awoodi weyd inaad dhahdo, maama, anigu waa la haystaa, waddanku waa lala wareegay, anigu mushaarkaygaan iska qaadanaya.
Ballantii ay kula gashay hooyadaa Soomaaliyeed London, shirkii Soomaaliya oo dhan bay taalla, YouTube-ka dhex taallaa, ay ku tiri: "War haddii aadan waxaad noo sheegaysa ee badbaadinta aadan samayn karin oo waddamo kalea meesha joogay aadan tallaabo qaadi karin, waxaan tallaabo ma qaadi karo." Tiina waad ka cabsanaysaa. Midda kale ee soo hadhaba waxay tahay, waxaa weeye Soomaaliya meel walba, meel walba arrinta Cabdikariin ama xal bay helaysaa ama wallaahi waxay ka degaysaa qabno, qabnay ka degaysaa. Cabdikariin arrintiisu arrin fudud ma ah, arrin laysaga daba haraya maaha, arrin ma aragtay hebel iyo oday suldaan, odayga suldaan ee Absame ee soo aada arrinta Cabdikariin inuu hoosaasiyo wejiga intaan ka cadhufno, tu ximaar ximaar dhalay baa tahay baan ku leenahay. Waana u sheegayaa, hasku lugoynina ninkii xildhibaana ee Absame ee isku daya inuu ka kaluumaysto dhiigga Cabdikariin ee sharaf dhaca ee welibana jabhadda ONLF loogu xadgudbay, isagaa og meeshuu tegayo. Meel wal uu ku badbaadayana ma laha, yacni meel uu ku badbaadi doono ma laha. Suldaan iyo uluun cidna u noqonayn, cid uu garaad u noqon ma leh, cid uu ugaas u noqonaya ma laha. Insha Allah, Ilahi hadduu yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed waxaa kaloo sheegaya Soomaalida Ogaadeeniya ee iska dhaadhicinaysa Soomaali baan nacaynaa calankeeda, Etoobiyaan raacaynaa. Mar hadday Soomaaliya Etoobiya isu dhiibtay, Etoobiyaanka laftiisa maan isticmaallo. War aragtida iyadaa weliga Soomaaliya adaa ah, Soomaalinimada kufaan ku dhimo. Adaa awowiyadaa usoo halgameen dhulkan iyo ciidan oo dhan, taalooyinka taagan oo dhan waa awowyada. Waxa awowiyadaa iyo dhiiggaaga iyo maalkaaga iyo naftaada o dhan aad u hurtay, miyaad dabaqoodhi ama waaxid Tigreeg uu xukumo aad uga tegaysaa? Ma xildhibaan iyo Salaad Cali Jeelle iyo Jeesow iyo lawadogaya jawaasiisa miyaad Soomaali wax yeeleen? Soomaali waa kuwa ka hadlaya Facebooka. Aqoon-yahankii Soomaaliyeed intii jirtay oo dhan way hadleen Facebooka, qadiyadana way ka xun yihiin, dadka Soomaaliyeed iyo sharaftoodana way difaacayaan, meel walbana way ka hadlayaan. Akhri oo la soco. Jaajuusku Soomaali maaha. Jaajuusku waa kuwa kililka joogay, Liyu Booliiska ee dadka qalqalanaya oo kale, waa kuwa maaragtay gumaysiga u adeegaya. Jaajuusna ma laha qabiil. Jaajuusku waa wuxuu qaranku lidi ku yahay, waddankuu lidi ku yahay, diintu lidi ku yahay, wax walba ku yahay, waana caloosha la ciyaar. Midda kale aan raba inaan fariinta hawada u mariya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, carruurta calooshaad ka korisaan, caqliga kama korisaan. Bilaa calaykum, carruurtiina caqliga ka koriye, carruurtiina caqliga ka koriye. Dabaqoodhiyadana laynaya sida xildhibaan iyo wixii la mida ee gumaysiga u shaqaynaya, ee Tigreega ka cabsanaya, ee Salaad Cali Jeelle iyo Jeesow iyo lamida, ee Cabdiweli Gaas iyo lamida, ee Farmaajiya Khayre oo kaleeta ah, wax kale ma Qaloocow iyo Goob Bashiir Goob iyo calooshaad ka soo koriseen. Cunto wiilkayga wuu gaajaysan yahay mayna weligaa wiilkayga caqli wax caqlila ma u sheegin? Wadan jacayl ma u sheegteen? Dal jacayl ma u sheegteen? Diin jacayl ma u sheegteen? Dadka Soomaalida inay walaalihiis yihiin ma u sheegteen? Waxaasaa cuntada ka muhiimsan. War qofka bini aadamku ma aha gaajada tadisha, waa caqliga wey. Haddaadan caqli lahayn, ugaar baa tahay. Dad badanoo waxaa dhashay ugaara oo caloosha uun lagala dagaalamay, laakiin caqligaa lagala dagaalamay. Waxaana laynaya ee wadankii gacanta ka bixinaya ee gumaysiga u shaqeynaya waa dadkii caloosha laga soo koriyeen, caqliga laga soo korin. Bilaa calaykum, carruurta dambe ee Soomaaliyeed ka koriya caqliga. Hooyo walba waxay isku dayay isbitaalka markuu xanuunsaday ula ordi cuntada keliya. That's not korin maaha taas, taas maaha korin, waa dilid weeye. Cunug xoolaa dhalanaya, maalinka dambe hooyadii mooyaan dad kaloo dhan uu dilaya, wuuna gadanaya, waana tamaan taagan. Hadda kuwa Soomaaliya jooga oo dhan markaad fiiriso ee siyaasiyiinta isu sheegay, tallaaba ma qaadan waddanka siyaasadda. Ciidamada Soomaaliya la sameynaya maalin walba, kan madaxweynaha sheeganaya Farmaajo la dhaho, badihii Soomaaliyeed baa la gadanaya. Berbere waad aragteen, yacni wadamo kalaa heshiisyo bersentiga qaadan lahayn. Soomaaliya wax qaadan xitaa lama dhihin. Bersentiyadii o dhan waxaa kala qaatay wadamo kale. Boosaaso sidaas oo kale bersentiyaa la kala qaatay. Yani markay kusoo socotay bersentiyo, Jubbada Hoose kusoo socotay bersentiyo, shidaalkeeniiba hore ahaa oo la saxiixay. Marka dad waxaa jooga qalinku dhiiglayaala, dad waxaa jooga caloosha laga soo koriyey oo wadan iyo cirdi iyo mustaqbal aan eegoyn. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waxaa weeye khalad iyo sax buu lahaa, laakiin wuu diiday khayraadka Soomaaliyeed inuu qalin ku saxiixo waxba. Wuxuu yidhi: "Anuu aqoon mali, jaahil baana, shidaal lama soo bixi karo, laakiin jiilka dambe ummadda Soomaaliyeed baa la soo baxaysa, kuwaasaan uga tegayaa." Yacni kuwaanu jiil weyn eegayn, waxbayn ma eegayaan. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waa in laga qabto jawaasiistan. Dadka Soomaaliyeedna in badan baad ciyaarteen, in badan baad marqaanteen, in badan baad qaad cunayseen. Haddaba ku talagala inaad Tigree beeraha u fashaan, Tigreega inaad beeraha u fashaan, qurbahana murugo ugu dhimataan iyo silac, cayrtana qaadanaysaan waa la joojin doonaa. Maalin dhaweytana Trump iyo dad lamid ah wadamadan qabsan doona, madaxana laydinka garaaci doonaa. Dhulkiiniyo Tigree haysto iyo cunsuriyiin Yurub iyo Maraykan qabsatay, idinka meel cidlaa kusoo dhacaysay, meelaa u noqotaana male. Haddii maanta aydaan isdaba qaban oo hal jid aydaan istaagin oo jawaasiista waddanka Tigree gees iyo gees gacanta ka geliya aydaan iska daba qaban. Mid kale oo iyadana waxaa jirta u baahan in maaragtay la ogaado. Waxa walaalahayga social media ka hadla Ee dowladdan hala ilaaliyo, dowladda hala ilaaliyada ku haya. Walaalayaal, dowladdu waa inaad marka hore waa inaad khaladkana ka qabato, ilaalinteeda waa in khaladka laga qabto, wixii saxana lagu taageero. Dowladdu wax walboo saxan waan ku taageeraynaa oo dhaqana, wax walboo xunna waan uga soo horjeesanaynaa. Markaan saa leenahayna dowladdan badbaadinaynaa ee dowladda ma burburinayno. Haddaad marka idinku hadalkaas sheegaysaan, caloosha iyo haka soconina. $10,000 oo laguu soo diray iyo cayrtii iyo inkaasooyinkaad ku jirta iskaga bixi intaas dhahdo, hala imanin dowladda taageerkeele. Dowladda hadday Tigree ii geynayso oo dhab Tigree igu fariisinayso, ma dowladdan iska taageeraa? No way. Maaha dowlad gumaysi ii geynaysa inaan daba raaco. Waa inaan dowladdu hadday danta Soomaaliyeed waddo oo waddanka badbaadinayso oo wax qabanayso, haa. Bal ceeb ka weyn miyaa jirta? Caruurta Turkiga yaa waxay nooga imanaysaa Turki, iskooladii Xamar bay riinji noo marinaysaa. Waxaa la leeyahay wax weyn dowladda Turki baa wax weyn noo qabatay. Adi riinji ma marsan kartid, iskoolkaaga riinji ma marsan kartid, innaku ma qabsan karno, hogaamiyaheenu ma alifi karto meeshii magacna looga sheeganayo riinji la mariyey. Yani innaku ma samayn karno. Dadkii mucjisada ahaa ee saxarihii Shalaambood ka wada dhigay cagaarka maynaan ahayn. Dadkii webiyada iyo beeraha ogeyd iyo khayraadkii isku filnaanshadii gaaray maynaan ahayn. Tijaabadii horeynu soo samaynay soo mid noogu filan maa inaan nahay ummad mucjise ah hadday dhinac u wada socoto? Waay oo maalin walba aad noo yani sababta Turkiga wiilka Turkiga ugu imanayo ee iskoolkii igu rijayna waxaa weeye maan handicap Khayre oo kale ah oo jaajuusa iyo handicap Farmaajo kale ay fadhiya madaxtooyada oon wax qorsho oo Soomaali horumarkeeda wadin. Waddankeen oo dhan waxaa la sugayaa in ajaanib wax noo qabtaan. Badaheeni sun baa lagu daldalayaa, ajaanibta oo dhan baa ka kalumaysta. Kalluunka Soomaaliya lagala baxo yaa intaasoo milyaardi ah. Yani khayra kaalmadana la siinayo dhan waa kalluunkeeni. Wadamadan hadda deeqahana siinayo dhan kalluunkeeni bay nagu biilaan. Inta kalluunkeeni intaasoo bilyan ka helaan iyo adigana cadquureed baa lagu siinaya. Laakiin hogaamiyaashii hawshaa geli lahaa way, hogaamiyaashii waxaas qorshaysan lahaa way, waa bare iyo lacag uruursa iyo waan safre iyo shirka jaamaca maalin walba. Yani wallahi I'm so confused. Yani waa wax laga xishoodo wey. Shirka jaamacadu wuxuu aadayaa, shirka jaamacadahan ka qayb galay African Union baqad maxaad ka qabanaysaa? Dowladba ma tiidbe. Magaalada Muqdisho nabad kuuma aha, gobolladii oo dhan baa kala go-an, waddankaagii tallaabo tallaabo ma qaadi karo, maad ku mashquushid. Hadda idinka haddii aan been sheegaya ama masabidanayo, madaxweyne Farmaajo iyo Khayre Facebookooda gala, Twitterkooda gala, wax kale kuma arkaysa. Wuxuu qaabilay safiirka hebel, wuxuu ka qayb galay shirkii AU-da, wuxuu ka qayb galay shirkii Carabta. Yani waa khuraafaad noocaasa. Wuxuu tegey Uganduu tegey. Yani waxaasna wax madaxweyne ma arkaysa madaxweynaha oo intuu baxay police stationadii dharka dhar loo talayo, education la siinayo, isbitaaladii la dayactirayo, iskuuladii qabiiladu burburiyeen dib loo dayactirayo, iskaa wax u qabso jidadkii oo la nadiifinayo. Hadday hal tallaabo sameeyeen, NGO ba wada sameeya. Dhammaan waxa Muqdisho ka dhacaya iyo gobollada Soomaalida o dhan NGO lacag ku bixiya, lacag baa lagu cunaa hay-adeed. Marka nin baa NGO keenaya, lacag baa lagu cunay. Madaxweynuhu marka NGO inuu isagu qabanayo iska dhigaya, wuu tegayaa, saan uu kuleeyahay. NGO-guna isaguna siyaasadiisa iyo hadafkiisa uu leeyahay, laakiin madaxweynuhu maaha wuxuu qabtay. War wadankii oo dhan baa Al-Shabaab ciidan 30,000 noo fadhiya, qorshayaashii awey? Marka rag maskaxda ka xiran baa ummadda Soomaaliyeed gacanta ku jirtaa. 80% waa jawaasiis dadka ayaga. Dadka ayaga waa in la istaaga waddanka sidii looga qaban lahaa oo loo xoreyn lahaa. Inagoon eegayn waa qabiil iyo waa reer hebel iyo waa kan. Raggaa jawaasiistu qabiil maa, nin walba naftiisa iyo calooshiisu shaqaysta wey. Wax qabiil dan ugu fadhiya mala. Waddanka Soomaaliyeed waxa dowlad waa Tigreega. Hadalkaa isaga iga qora. Waddanka Soomaaliya waxa maanta dowladu ah min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr waxaa weye waa Tigree wey. Rag Tigree ah baa talada dejiya. Derbi walba oo ka yimaadana way saxayaan, derbi walba oo ka hor yimaado caqabada xal bay isku raadinayaan. Farmaajo maalinkii loo dabaaldegay wadin wadin la yiri, wuu ogaa inay maaragta qasbi doonaan. Marka walaalayaal, arrintaa iyadaa ha loo wada istaago, ha lagu wada baraarugo, iyo arrintan iyadana yaan loo seexan, insha Allah ilaah yiraahdo. Annaga waxaan rabnaa inay dowladdu isa saxdo. Dowladda ummad Soomaaliyeed waxaan rabnaa cadaalad hesha. Ummad Soomaaliyeed waxaan wada tashi hesha. Ummad madaxweyne waxaan rabnaa, ma rabna safaaradda Etoobiya ku dhex taalo. Madaxtooyadeenu intay safaaradda Etoobiya ku dhex taalo, Soomaaliya dowlad maaha. Ogaada, safaaraddaasna waa tii xukumi lahayd wey. Marka safaaradda isaga waa in laga dhex raro caasimadda Soomaaliyeed dhexdeeda, insha Allah. Arrinta iyadana aada looga kale waxaan u baaqayaa wiilasha iyo gabdhaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inaan la seexanin, in la soo jeedo. Jawaasiista gobolkiina inaad soo diiwaangeliso oo cidday yihiin aad sheegto. Waxaana ka codsanayaa taar dhuleed sawirkiisa qofkii haya fadlan iisoo dir. Waxa weye abaalmarin baa lagu siinayaa.
Taar dhuleed ninka Soomaalida Ogaadeenya Galguduud ka dhiibay dhowrka jeere isku xiga, Itoobiyaankana farxintiisa ku mashquulsan. Waxaan ka codsanayaa sawirkiisa ninkaaya inuu iisoo diro, macluumaad ku saabsan ninkaa isaga, qoyskiisa, meeshay joogaan iyo macluumaadkiisa shakhsi. Fadlan iisoo diro, ila soo wadaaga, si maaragtay sharciyada iyo maaragtay go-aankii ku habboon looga qaato markuu ama Kenya yimaado ama Etoobiya yimaado ama Soomaaliya meelaha qaarkood, si aan dadka ugu barno qofku yahay ninkaa cadowga u shaqeynaya ee dad badan oo muwaadiniina intuu qabtay qaarna dilay, qaarna cadowga ku maslaxay. Fadlan ninka isaga macluumaadka la keeno, isagoo kuwan kale iyaga badanaa waa naqaanaa, Bashiir Goobe iyo Sanbaloolshe waan haynaa sawiradoodii, macluumaadkooda. Waxaa kaloon ka codsanaya dhammaan shacabka sharafta leh ee Galmudug ee reer Gaalkacyo, muwaadiniin Cabdikariin dadkii soo qabtay sawiradoodii, magacyadooda inay noo keenaan iyo jilbahay yihiin. Bilaa calaykum, ninka wadaniga dadkii ku xadgudbay ee Gaalkacyo jooga ee sirdoonka NISA ee Al-Shabaab oo kaleeta ah u shaqeeya, magacyadooda iyo sawiradooda haddaad ay awoodaan noo soo diraan. Ilaahay hadduu yidhahdana lacag iyo abaalmarin baad helaysaan, lacagaad ku faraxdaan baad helaysaan. Qof walba oo Gaalkacyo jooga oo dadkii jawaasiista ee Cabdikariin waxyeeleeyey ee tooshka afka kaga hayay ee gumaysiga Etoobiya usoo gacangeliyey ee arrintan ka mas-uulaha, fadlan qabiilkooda, jilibkooda hoose iyo magacooda iyo sawirkooda haddaa heli karti noo soo dir. Haddaad sawirkooda weydo, jilibka yihiin iyo cidday yihiin iyo telefoonkooda haddaa heli karti noo soo sii. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa arrinta iyada. Arrinta geedigan Cabdikariina maaha mid degaya, mid degaya maaha, ha u malaynina. Cabdikariin ama cadaalad buu heli doonaa oo ummaddii Soomaalida Ogaadeen iyo xornimadoonka lagu xadgudbayna raaligelin buuxdaa la siin doonaa. Haddii kaleeto Soomaaliya waa loo yaabaa maalmo yowmul aswad, yowmul aswad oon weligeed ummadda Soomaaliyeed usoo hoyanin yaa laga yaabaa qaranka Soomaaliyeed inuu galo. Haddii wadaniinta Soomaaliyeed intay jawaasiista tallaabo ka qaadaan, madaxweynehi iyo ra-iisul wasaaraha la xisaabtamaan, qaranka Soomaaliyeed badbaadin waayaan oo jawaasiistaana ka qaban waayaan ummaddii Soomaaliyeed Ogaadan yahay lagu xadgudbay ee jawaasiista sida xildhibaan iyo maaragtay dadka lamidka Jeesow iyo ay ku xadgudbeen ee meel walba sharaftoodii cirdigoodii uga dhaceen ee la qaban waayo, waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed tacsi hor leh inay geli doonto, 91-kii ciyaar noqon doonto. Wax walboo soo maray noloshoodii waxay ahayd ciyaar iyo qarso. Taa aniga iga qora, 11-ka Sebtembar 2017-ka wey. Wax walboo horey usoo dhacay waxay noqonaysaa malayacni iyo riwaayad. Soomaaliya haddii arrintaa Cabdikariin intii loo wajaho si saxa oo sharciga dastuurka dalka la raacayo haddii lagu xallin waayo, oo sida maaragtay khayaaliga ah iyo maalayacniga iyo fudaysiga iyo laisdhaho ninkanba dadkii la dhiibi jiruu la mid yahay, arrintan maaha, arrintan maaha. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee xornimadoonku way sabreen, way dul qaateen, Soomaali way kasii jeesteen, indhahooda dhan cadowgay kusii jeedeen, marna walaalkood Soomaaliya inay qabtaan mare. Laakiin maanta afar indhood bay ku eegayaan jawaasiista Soomaalida iyo dembiilayaasha Soomaalida iyo qaranka Soomaalida. Soomaaliya dhulka iyo dadka iyo diinta waa la wada leeyahay. Haddii laakiin kaa difaacaysay ee derbi wahayd maalin walba toori dhabar kaala dhacayo oo maalin walba carruurtaadii laynayo oo maalin walba adig gumaysi ku gaynayo, meeshaad ka celinayso waa inaad kusii dayso. Meeshuu ku ordayo dhagax tuur, maalinku dhagax tuurana isaga u taallaa hadduu dhagax tuur go-aansaday. Arrintan ayaan la fudaysan. Aad iyo aad waxaa ammaan iyo bogaadin u mudan dadka wadaniyiinta ee saxufiyiinta leh ee caanka ah ee baraha bulshada jooga, kuwaasoo maaragtay bulshada Soomaaliyeed runta u sheegay, kuwaasoo u sheegay Cabdikariin in lagu xadgudbay, kuwaasoo sheegay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay difaacaysa qaranka Soomaaliyeed, qarankaa Soomaaliyeed inay u taagantahay badbaadintiisa iyo difaacidiisa mooyaane aynan wax kale u joogin. Wax walbo hadday tahay jabhad qabiila ama dan qabiil wada, yacni waa hore, waa hore wax walbo qabiil ay heli lahayd, wax walbona Soomaaliya ka heli lahayd. Laakiin dan qabiil meesha maaha. Hadday qabiil la dagaashan, qabiilka ugu badan ay disho waa qabiilka Ogaadeenka. Hadday qabiil Ogaadeen tahay oo qabiil Ogaadeen dantiisa wado, qabiilka ugu badan ee jabhadda Ogaadeenya ee xabadda la dhacdan maaha. Waxay ula dhacaysana wax kale maaha, waa badbaadinta dalka, dadka Soomaaliyeed wey. Arrintu waa inay dadku sidaa u fahmaan, insha Allah, Ilah hadduu yirahdo. Waxaa kaleeto ugu baaqayaa abwaaniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan in bareesharka iyo heesaha iyo gabayada iyo meel walba la abaabulo oo Farmaajo iyo Khayre iyo falkay sameeyeen la sameeyo, si aakhirka dambe ayna kuwa kale ugu dayanin, munaafiqiinta kale iyo jawaasiista kale, saynu u arkin in dalka la gato oo muwaadiniinta la waxyeelo inay tahay arrin sahlan. Si loo arko inay arrintaasi arrin sahlan ahayn, waa inaad Ilahay hadduu yirahdo arrintaa iyadaa samaysaan. Anaguna barnaamijkeena liveka wuxuu noqon doonaa mid joogto ah, midaan baaqanin ilaa saan idiin sheegay xaqii ummadda Soomaalida Ogaadeen laga galay oo dhan uu soo noqdo. Cabdikariin oo lugihiisa ku socda, ilaa barnaamijkaas si live aan uga wareysano oo uu nooga warramo say wax u dhaceen, ciddii qabatay iyo wixii lagu sameeyey, meel walba ma joojin doono, meel walba ma joojin doono.
Dadkii dembiga Cabdikariin ka galay qabtay ee media ku aragnay ama media ku difaacayna, nin walba buugga gelaya. Nin walba oo Cabdikariin wuu khaldanaa yiri, jinsiyadiisa ku xadgudbay, cirdigiisa ku xadgudbay, buugul aswad buu gelayaa. Buugga isagana buug la daabacay buu noqon doonaa, insha Allah. Ilaah haduu yirahdo, meel walba oon ku aragna Geeska Africana, insha Allah, ciqaabtii uu kula kacay muwaadinka shariifka unbuu isna mudan doonaa. Adigana maaragtay mas-uul isku ah wixii kusoo gaara haddaad gumayso uliso. Nin walba naftaadii waxaad rabta samee, laakiin shaksi walaalkaa oo wadani ah oo dhulkiisa iyo naftiisii u hibeeyey dalkiisa iyo dadkiisa inaad ku mashquulsho maaha, adigana aan waxba ku yeelin. Dowladduna sharci baa la sameeyey federaala kaasoo ummadda oo dhan u dhexeeya. Sharcigaa isaga waa in loo wada hogaansamo. Ummadda Soomaaliyeedna dad qabiil waa hal qoys wey, waa hal qoys weeye. Runtii waa in jawaasiista layska qabto iyo dabadhilifiinta. Videogana share gareeya. Soomaali fariintan mingees mingees ha gaadho. 11-ka Sebtembar Cabdikariin arrintiisu arrin sahlan ma aha. Farmaajow sariirta kasoo hoosbax, Khayrow sariirta kasoo hoosbax, idaacadaha la hadla, marnaba kuma nabadgelaysaan. Ama caddaystoo dhaha jawaasiis Etoobiya nahay, Etoobiya raalli ahaanshaheedaan u shaqaynaynay, ama haddii kale haddaad qarankaa Soomaaliya sharaftiisa ina rabteen, waa inaad dhahdaan: "War waan xadgudubnay, dembi baanu gallay, qaanuunkii baan ka dallaabsanay, ninaana maxkamad saarin baan gudubnay, dambaaba waa Ilaahay, haddi kadibna uma noqonayno." Haddaydan sidaa raaligelinta oo waxa ugu yar ay samayn kartaan aad samayn weydaan, dowladnimadiinu saldhigan mayso, idinku nabadgeli maysaan, qoysaskiina carruurtiina nabadgelaynin. Cabdikariin sidaad caruurtiisa iyo qoyskiisa iyo naftiisa u halisgeliseen baa idinkana lidin halisgelin doonaa, insha Allah, ilah haduu yiraahdo. Marka arrimuhu waa intaas. Barnaamijkeena maanta waan ku yara dheeraadaan u malaynayaa, waan idin raaligelinaya. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan idinku baaqayaa meel walba joogtaan, Soomaali haddaad tahay nadiif oo xalaala, inaad u istaagto dadkaaga iyo dalkaaga, inaad xaqa u hiiliso Cabdikariin. Haddii waa horeeta waxaa jirtay dadka reer waqooyiga markii dagaalkii Hargeysihii ka dhacayeen, dad badan baa maaragtay, anigu waan kasoo horjeeday qaabkii loola dhaqmay dowladda Soomaaliyeed ula dhaqantay, waan kasoo horjeeday, anoo saqiiraan kasoo horjeeday. Sababto qaabka markii dembi dhaco qofka dembi in lagu qaadaa la rabaa. SNM hadday dagaalamayso, Isaaq oo dhan in la laayo maaha. Yacni Isaaq waa ummad Ilaahay, dhulkay xaq u leeyihiin. Haddii SNM labada askari hadday rabaan is dilaan, laakiin rayd in la dila maan. Rayd baa la dilay, waan kasoo horjeeday runtii. SDF sidaasi la eg ba ahayd, USC markay dhacay sidaasi la eg. Xaqa mar walba waa inaad u heliso meel walba uu jiro. Generalizekana waa inaan joojino. Dowladdeeni maanta way noo taagnaan lahayd haddii markii hore waxay ku khaldan tahay aan ka qaban lahayn, waxay ku saxan tahayna aan ku taagan lahayn. Ujeedadan ka wadaa waxay tahay, Soomaalidu waxay yaqaanaan inay mujaamalaad dembi aan, yani yaa maygaa soo qabsan kara oo telefoon aan usoo qori soo wici kara oo ii sharaxi kara wax dowladda lagu difaaci karo? Ma jiro. Haddaadan dowladdii difaaci karin, waa inaa dowladdii khaladkeeda ay qirato oy saxdo. Waa saas. Haddii kaloo dowladda khaladkaa kusii socoto, qaranku wuu burburaya. Dad baa waxay ku dhihi dowladdu yaa burbur. Dowladdu hadday khaladkan kusii jirto, way sii burburi oo way sii burburi oo gacanta ka bixi. Dowladdu waxay badbaado ku gelaysaa in wixii khaladaa la saxo, khaladka la qabto, inay khaldantay loo sheego, iyaduna ay qirato. Hadday qiran weydana waa tuugo, jawaasiis oo cadowga u shaqeeya, ha ka tagaan mooye meesha. Labadaa wey. Marka ninkii raba dowladdu waa inay qirato. Waxaan leeyahay walaalaha iyo social media ku difaacaya dowladda ee u haysta maaragtay in dowladda burburinay, dowladda ma burburinayno. La hadla, qira dhaha dembiga. Dembiyada qaarna waad gasho, sharcigii waddankaaba jabisay oo iska cad oo kalaar ah. Kuwaa marka qiro, ha qirato. Hadda kadibna inay saxayso oyna dib dambe ugu soo noqonayn ha qirato. Markaa dowladdu waan kula kabaynaa. Ta kale, inayna iska fadhin oo maalin walba aynan sariirta hoosta kaga jirin ama jawaasiis la shirin, laakiin waa inay qaranka wax u qabato wey, wax la taaban kara u qabato wey. Aad baan idinku dheeraaday, hadalkana waa idinku badiyey, mawduucyo badanna waa idin soo waday, qaarkoodna inaan ka tagtagay baa laga yaabay. Fariintayda ugu badan waxay ku socotaa xildhibaanada Absame ee Etoobiya iska gadahaya. Waxaa weeye Etoobiya iska gado, raaligelintaas dhahdaan, god ha ku dhicina, god ha ku dhicina. Yani ummadda Absame weligeed wax maydaan u qaban, wayd ognahay, saddex iyo afar marka laga reebo. Intaad ka baqdaan Gabre iyo Etoobiya, yacni muwaatin Cabdikariin ha ku xadgudbina. Haddaad ku xadgudubtaan, idinkaa og, idinkaa og meeshaad tegaysaan. Waan idin ognahay qaarkiin inaad jawaasiistiin Etoobiya u shaqeeya, laakiin haddaad ku xadgudubtaan waxaad ogaateen yaa weylikum, yaa weylikum baan idin leeyahay. Haddaad inaad ku nabadgelaysaan umalaysaan, kuma nabadgeli doontaan. Cabdikariin qadiyadiisaas Tigreega ha ka raacin. Haddaad difaaci weydaan oo raganimadii Axmed Xaashi xaqa aad garab istaagi weydaan, afkiina haysta. Salaadiinta Absame meel walboy joogaan, noocaa doonto how, ama waas how ama garaad how, waxaa weeye mar haddaad afkiina ku difaaci weydaan Cabdikariin, afkiina xunka intii lacag lagu soo shubto ama Tigreed aad ka soo cabsataan, muwaadinka waxa uga sheegina. Ninkii ka sheegow ama ninkii difaaci waayowna hadhowdii ogow, Hadhowdii ogow giirka in lagaa biraynayo, intii lagaa biray inaad dhahdo anaa lay bireeyey. Adna ogow, Cabdikariin arrintiisu waa xasaasi, waa xasaasi, waa xasaasi. In badan baa la sabrayay, laakiin Cabdikariin arrintiisu waxa wey cay dhaaftay geeska qaba wey. Cabdikariin arrintiisu maaha arrin nabad ku tegeysa. Qaranka Soomaaliyeed bay salfanaysaa. Qaranka Soomaaliyeed inay salfataa laga yaabaa haddaan xal laga helin. Cabdikariin arrintiisu maaha kuwii horeetay, kuwii Hargeysa carruurta laga dhiibayey, kuwii Gaalkacyo laga dhiibay, sababtoo webigu roobku, dhibicda roobku buurta markay kusoo dhacdo way soo socotaa, way soo socotaa, way soo badato, marka dambe badweyn bay noqotaa. Badweyn markay noqoto waad aragteen cadhadii shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo xornimo doonka ahayd, walaalahoodii la dhiibay way u dulqaadanayeen, way u dulqaadanayeen. Waqooyi wixii ka dhacay, Puntland wixii ka dhacay, waxay lahaayeen waa Soomaaliya, indhiinuyayna qabanin. Maanta laakiin Muqdisho, qarankii Soomaaliyeed, madaxweynihii la doortay, dadkii laga filayay inay qarankii dalkaba difaacaan, haddayna garab ku siinin inaad sharkooda ka nabadgesho, hadday arrintaas sameeyeen, waxaa weeye de cidna derbi uma noqonayso Soomaaliya. Cidnana maaragtay Soomaaliya sharafteeda keligeed ma difaaci karto. Haddii nin walba oo qaranka Soomaaliyeed taaganba dhabarka toori laga gelinayo oo cadowgiisa garbaha looga xirxirayo, waxaa weeye waa meeshaad ku ordayso ku ord weeye. Meeshaad ku ordaysay lagaa celinayo, ma nin baa waxaa laga hayaa layidhi, waxaan kaa celinayo maxeerada salkeeda, waxaan kaa celinayo ma gumaysiga Tigreega dhabtiisaad ku fadhiisaninba, waxaan kaa celinayo ma addoon beeraha lagu qotaa noqoninba. War beerahaagiyo sharaf noqo, dowladnimo noqon kuleeya, waan ku garab istaagay, derbi baan ku ahay, ee ammaan unaan kaa helo. Waxay Etoobiya markii laga adkaaday waxa keliya garab u ah waa Soomaali wey. Min Somaliland ilaa Raaskambooni bay soo adeegsatay shaqaalahoodii, kuwaasaa toorida saa ugu haya. Soomaalida Ogaadayin dadka halgamina way kasii jeedaan. Waxay leeyihin may, Tigreeg wuxuu rabaa inaan Soomaali isdagaalo, dhexdeena inaan isdillo, marka isaga ha lagu mashquulo, xooggaa la saarayaan la eegin kuwan. Laakiin waxaad u malaysaa inay soo dhaafayso xuduudkeedii, inay soo dhaafayso tankeedii. Tankeeda hadduu soo dhaafaan wuxuna waad garanaysaan meesha tegeyso. Qaranka Soomaaliyed yaan halis la gelin, ha loo wada istaago, go'aamada khaladka ha laga noqdo, ONLF waa argagixisi, waa Al-Shabaab ha laga noqdo. Cabdikariin arrintiisii sharciga ha la hor keeno, hadduu dembiilaya qoorta hala gooyo, hadduuna dembiilahayna si sharaf leh oo cizi leh ha la sii daayo. Waa intaas sharci intaa codsanayna, waa intaa. Geesinimadeeda iyo ragnimadeeda hala yeesho. Haddii waddanka aydaan xukumo, war waddanka ma xukumanaya, gabraana xukuma, waxna ma qaban karo. Si reer magaalnima janaalo la mari karaa jira. Janaala haddaad fariinta usoo sirto fahmayaa jira oo dhawarniyo god baan ku jirnaa waddanka. Mar haddaad saa u ogto waddanka in la haystana, waa inaa markaa ummaddii Soomaaliyeed nimankan aad lacagta soo siinaysa eed leedahay been ka sheega, waa inaad nimanka intaad lacag soo siiso dha war waddanka waa la haystaa, afuufa dhaa, anuma hadli karee, gabraa madaxtooyadii la degan, waxna kama sheegi karo, waxna ma qiran karo, dalna ma badbaadin karo, awoodna maley. Ee ummaddii ha loo sheego oo social media lacagta ku bixinaysa beenta ah, waa inay lacagtaasu ay gasho in ummadda lagu abaabulo, waddankana lagu badbaadiyo oo lagu samata bixiyo. Intaa waa intaas. Walaalayaal, Soomaaliya waxay maraysaa isgoys, isgoys bay maraysaa maanta. Ninkii indhuhu furan yihiin wax garanaya, isgoys aad u xun bay maraysaa oo qabna ah, qabnay ka degaysaa buurta qabna. Aanu maarag runtii waxaan u malaynaa meel halisa inay tahay, waa buurta Sheekh oo kaleete. Marka isgoyska isaga maanta Soomaalidu hadday dhinaca saxda uga gudbi weydo, hadday intay mid noqon weydo, walaalo noqon weydo, iscafin weydo, qabiilkii ka tegi weydo, jawaasiista ugaarsan weydo, ay wadankoodii madaxweynaha la xisaabtami waayeen, ra-iisul wasaaraha, hadday u qalmaan inay dalka iyo dadka hogaamiyaan garab la siin waayo, haddayna u qalbina laiska casili waayo, qarankeena waa u dhamaatay, qarankeena waa u dhamaatay. Ogaanaysaan dad badan oo walaalaha Soomaaliyeed waxaa laga yaaba inay dhahaan ninkan Ogaadeen bua, maxaa naga galay, Ogaadeen bua asaan wey, Ogaadeen kuwa Soomaaliba ma waa kuwii Etoobiya haystay, Ethiopian wey, maa la dhiibo. Arrintu walaalayaal saas maaha, arrintu sidaas maaha. Ninkan waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waa mujaahid qaali, waa nin sheekha, waa nin qaranka Soomaaliya derbi u ah. 25-taa sano Etoobiya waxay rabtay Soomaaliya inay isku ballaariso, wuxuu hortaagnaa inay Etoobiya u suurta gasho intay shidaal la soo baxdo inay Soomaaliya o dhan qabsato. Sababta Etoobiya mar walba waxay taagnaa Soomaalidu waa qabiilo bagaana oo jaahiliina oo waddan xukumi karin, anaa dhalay, anaa carruurtayda yihiin, waan la wareegi. ONLF intaa waxay hortaagneed inay intay Soomaaliya dowladeed kasoo noqonayso inay ku siisinto oy maaragtay at least, ila Etoobiya oo dhan keligeed ma xoreyn karto, inay at least qabato. Laakiin wax walba waxaa ka daray Etoobiya markii ka adkaan weyday ONLF, shidaalkii laga hor istaagay, cobolle dhagaha laga garaacay, shidaalkii oo dhan cagta laga saaray, ee Etoobiya tallaabo qaadi weyday, waxay Soomaaliya usoo dabamartay in qabiiladii Soomaaliyeed kiciso, in xuduudadii ONLF loo istaago, in ONLF meel walba jawaasiis Etoobiya la sameeyo. Waxaa la yidhi ONLF waxaa lagu adkaan karaa in Soomaalida shaqaale laga dhigto oo Soomaalidu ay qaqabato. Dagaalka ugu badan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta wax maanta wada ma aha Etoobiya, ma aha Tigree. Tigree 2 daqiiqay dhulka ka qaadi karaan ONLF, laakiin waa Soomaali wey calooshu shaqaystayaala oo sankooda wax dhaafsan aan arkayn. Sankooda markay indhahooda furan, sankooda qabiil Soomaaliyeed, jilib Soomaaliyeed iyo Soomaaliya isku dirkeed keliya arkayaan.
Laakiin waddan ma arkayaan, cirdi ma arkayaan, meel dheer ma arkayaan, masaalix xumeed ma arkayaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay. Dadka Soomaaliyeed waa dad ehel oo qaraaba ah runtii, meelay ku kala tegayaan. Aniga been kuma sheegay, Xamar baan joogay. Yacni markii Daaroodka giirka laga biraynayay, cidi taabanaysa male, sababta Hawiye walaalahay baa jooga oo saas baroninti saa lai daba dhigaa la yiri socowraya, bal ninka taaban kara Hawiye wakaasaa taabto, waa nin saas oo saas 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 ogaadeen car taabtaa la yiri. Yacni walaalahay la dhasho Hawiyaha jooga, Isaaq baa la mid ah, cid walboo Soomaaliya waa walaalo. Soomaaliya waa qoys wey, maaha waddan, xitaa qowmiyad weyn maaha. Soomaaliya waa qoys yar oo iswada dhalo, meel ay ku kala tegin. Raxan weyn waa walaalahay, waan iswada dhalay. Raxan weyn anigaygaasa noqon kara, anigaygaasa Galmudug noqon kara, anigaygaasa Somaliland noqon kara. Waa qaraabadaydii oon aado waa khalaas, way dhamaatay. Iyo gabaraad ka guursato, dad noocaas oon kala tegi karin baa nahay. Ta kala hogaamin xubin baa halkaan dhigtay, dad hogaamiyaala xun oo indha lahayn. Soomaaliya waa barwaaqo wey, waa qani wey, aad bay qani u tahay, waddan aad qani waa weye oo sabab laysu dagaalama ma jirtaba. Sabab qofka Soomaaliga u dagaalo, Carabta iyo Khaliijka innagaa ka lacag badan, innagaa kala dhul fiican, innagaa hadda adduunka o dhan wuxuu u dagaalamayaa Soomaaliya khayraadkeeda. Anaa ku horumari, anaa ku horumari, anaa iya ka adeegsan. Waxaan waddaneed aragtaan Xalana ku xaraysan khayraadka Soomaaliya quur daraynayaan. Dhammaantood waxay indhahooda kusii jeedaan shidaalka ku jira, barwaaqada ku jira, nimcada ku jirta. Calibaysteenkan qabiilada ee Daarood iyo Hawiye balaabalaada ku haya, qoorta hala qabto. Nimanka iyaga meel lama geynayaan, waa juhalo wey, indhaha ka xiran. Magaalo gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe keliya aan ugu filan. Labadaa gobol haddaynu si effective uga shaqeyno, u horumarino, dadka Soomaaliya cuntada dabaqaa loo geyn, wiish baa yaa kuu keenaya cuntada, buyaasooyin adduunka o dhan baa kuu khidmayn. Jinsiyadda Soomaaliya waa laisku dili, waa laisku dili. Dalxiiska webiyadaad aragtay wey, khudaarteena waa taad aragtay wey, kalluunkeena waa kaad aragtay wey, xeebteena waa kaad aragtay wey, buuraheena iyo xoolaheena waa kaad aragtay wey. Marka war yani miyaynaan caqli lahayn? Miyaynaan isdaba qabanaynin? Waxa weye adduunku waa la khaldamaa, laakiin waa la isdaba qabta, cashir baa laga bartaa. Sheeka xariirtii qabiilkeen meel waa ku tegi weynay. Qabiil faa'iidaysto guul gaara waa la waayay. Qabiil walba badday ku dhimanayaan. Suudaaniyiintii baa kusanaysa, Liibiyaanka cunsurigaha baa dilaya, meel walba carruurteena sidii maarata xoolihii u cabaadaya, caa gabdheheenii la kusanayo oo meel walba yaala, diidmaa laysiiya baroorta xabsiyada qurbaha, waad ogtihiin. Waayo aynu u aqbalaynaa arrintaas? Waxaasoo dhanna waa qabyaalad iyo jawaasiistana soo qaxisan wax xukumi karin. Marka nimanka hogaamiyaasha beenta aan iska qabanno. Ha arkina Farmaajo diraysku xiranayo, ciidanku u tegayo waa caloosho u shaqaystayaal Soomaaliya in lagu qabsado la rabo. Ciidan oo isagu qoray maaha. Sidaad ogtihiin abwaankeenii ina Ciyaar Jecel, yacni Shira Ciyaar Jecel, waad garanaysaan, Ingiriisku ka tegey isagoo heestii dawa gaardigu qaaday, waad garanaysaan mugti heestii gaardigu qaaday, wadaniyad baa haysay runtii. Al-Shabaab iyo waxaasi waddankii in la xoreeyo rabay. Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay miya Muqdisho markuu tegey, waa lasoo ciidankan qoran oo waddanka naftayda maba noqonaya Ingiriisku yiri, waa weydeen, waa la soo ceyriyey. Waddanku waa la haystaa isagoo le soo noqday. Sababto lama ogola qof walba Soomaali inuu ciidan noqdo. Waxaa la rabaa bes nin jawaasiisa, dhagala, gaas dhagoola, reer baadiye ah, cilmiga waa lagu shubaya waddanka Soomaaliya. Sida Cabdikariin Etoobiya soo qabay way soo qabanaya, garbaduubaya, maxkamad hal saare xitaa ma dhahayaan, horee laga gudbinaya. Marxaladda ciidanku tuutaha u qaadanaya Farmaajona waa ciidankaas wey. Qaranka Soomaaliyeed ciidan inuu yeesho hadduu rabo, waa in idaacadda iyo TV-ga iyo Facebooka lasoo dhigaa. Nin walboo wadaniya oo mutadawaca oo Soomaaliya oo rabo waddanka in la xoreeyo oo la badbaadiyo ha soo xaadiriya la dhaho. Maalinka isaga qurbahoo dhan baa laga noqonayaa, dhalinyarta Soomaalida oo dhan baa tegeysa. 2 daqiiqa lagu xaaqay Al-Shabaab. Looma baahnayo ciidan ajaaniba, waddankeena cawiis ku istaagaya. Laakiin ma dhahayaan, ma dhahayaan. Ciidamada nambaraa loo wada sameeye waa la yaqaana, DNA ga laga wada qaaday, waa caloosha u shaqaystayaal wey, waana kuwii dekedaan iyo waddanka lagu qabsan lahaa. That's it. Marka ciidan loo samaysan ma jiraan. Farmaajo ciidanka tuuta intuu usoo qaato maalin walba sariirtu hoosta kaga jira, waxba ma qabto. Yacni safiir hebel buu qaabilay, safiir hebel waddan ma lagu horumariyaa? Maaragtan idinka waddan la rabo maanta Facebook waxay soo dhigaan hadda Facebookooda gala. Haddaa been sheegaya ood leedihi ninkan madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu iska mucaaradaya, Facebookooda gala, Twitterkooda gala. Maanta waxaan qaabilay wakiilka Talyaaniga u fadhiya, maanta waxaan qaabilay wakiilka jari Jaban u fadhiya, maanta waxaan qaabilay safiirka Imaaraadka u fadhiya, maanta waxaan qaabilay. Waaya safiiradana qaabilaysa ani maanaa kuu dirsaday? Safiiradan fuck off, waa jawaasiis wey. Safiiradu maxay yihiin? Danihii dowladooda meesha u yimaadeen. Aniga ummadda inaa badbaadisaan kuu diyaariyo. Muqdisho inaad booliisyadeeda furtid, inaad iskooladii dayactirtid, inaad dhahdo iskooladii waa furan yihiin, in maxkamadii howlgalaan, in sharciga qofkii dembi gala maxkamad la keeno nadiifa, in tuugadii la qabqabto. Yani tallaabo horumar waxaan rabay oo madax banaan inaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ciidamada xoogga dalka mutadawacnimaad ku shaqaynaysaan hala soo xaadiro. Qurba joogta intii loo yimaado in la dhowriyaada ciidankiina biila, koonto la furo oo nin walba oo Soomaaliya oo koontada lacag ku shubi waaya isna wadanka dhalasho ma lahaanayo.
Beri ka maalin Muqdisho airportkeeda lagaa soo celin iyo Hargeysa iyo meel walba ma laha. Sababtoo ma aha dee laguma talagelinba inay saa sameeyaan. Waxaa yani Stadio Conis ba caawa lagu ciyaaray. Stadio Conis caawa ani doomsday bay ila tahay. Waay Stadio Muqdisho aba joogay, Stadio Conis muxuu yahay? Stadio Conis waxaa ku ciyaari jiray carruurta yaryar. Stadio Muqdisho aa jooga. Awo Stadio Muqdisho dabaasha lahaa, casriga ahaa, cajiibka ahaa? Waay Stadio Conis baa kanaa lagu leeyahay. AMISOM baa iska deganay. Ani ogaantay inay ka guureen maaqaan. Ciidamada isaga xaraysa, sabab loogu xareeyay maaqaan. Waa meeshii ugu nashaad badnayd, waa meeshii magaalada Muqdisho dadku ku aalmintayn jireen, waa meeshii isboortiga lagu samayn jiray. Yani maan fahmin. Almuhim, maanta aad iyo aad baa idinku dheeraaday. Fariinta aan rabay inaad Soomaaliya o dhan gaartana waxaa weeye, Cabdikariin Sheekh Muuse waxaa weeye maaha arrintiisu arrin sahlan. Cabdikariin Sheekh Muuse way ka duwan tahay wiilashii Hargeysa laga dhiibi jiray ee Gaalkacyo caloosha shaqaystayaashu dhiibi jireen ama dadkii qabiilku madax mare ee uun indhahoodu qabiil ku arkaya maaha. Cabdikariin Sheekh Muuse waa nin qarana, waa nin saameynaya, waa Soomaaliya nin dhinacay go-aanka u qaato dowladdaasiiba ay ku xiran tahay. Shacabka Soomaaliya, Soomaalida ogaadayn qaati ka taagan yahay dulqaadka uu dulqaadashada nin waa Soomaali ahoo xaqiira oo toori dhabarka la istaaga. Aad bay qaati uga taagan yihiin, aad bay qaati uga taagan yihiin. Too much way, sababtoo sabirkiibaa dhammaanaya. Qarankii Soomaaliya aad u taagan tahay, waad dhimanaysaa, ima taageeri kartid, biyo ima siin kartid, rasaas ima siin kartid, waad igu waarsanaysaa. Haddana maalin walba inaad toori dhabarka ka gelisid ninka ugu haliyeysanaya ummaddaa difaacaya, yani waa too much. Tigreegana waxa loo hortaagan yahay wax kale maaha. Sida Cabdiile, sida maaragtay dadka u shaqeeya kilalka oo dhan waa la noqon karaa. Intii loo shaqeeyo, lasoo raaco, Liyu Police la noqdo, Soomaaliga la arkaba giirka waa laga birayn karaa. Yee dan u tahay marka? Yee dan u tahay markii Liyu Police intii la wada noqdo, taangiyadii Tigreega lasoo koro, Tigreega lagu caawiyo inuu Soomaaliya qabsado? Yee dan ugu jirtaa? Hadhowdii ma waxaa la dhihi, maxaad dhihi marka? Ma dhagax tuura baad bilaabaysaa? Tigreegu maalin walba buu dhahaa, maalin walba oona lafu yimaadaa: "Warnimiyo, dhegeysta, idinku qabiil baa tihiin, Ogaadeen baa tihiin, anaa awoodda idiin dhiibaya, Soomaaliya ila qabta, Soomaaliya ila qabto." Intaad taangiga kortaan kuwii idin waxa loo soo dhiibayaba waa Etoobiyaan noqda wey. Dadkan Soomaaliya waa ku dhiibtay, waa ku nacday, adigu Etoobiyaan noqo, taangiga kor, taangiga kor oo ii shaqee, oo ilaa iyo maaragtay Xamar iyo madaxtooyadii iyo raggii kusoo dhiibo o dhan biree oo Soomaaliya u dhammeey. Markaad biraysana adna waan ku birayn, sababtoo ah Tigrey baa meesha kusoo haraya, Soomaaliya baa isdishay. Marka ONLF way diidan tahay in ciyaarta ay ciyaarto, way diidan tahay inay maaragtay intay ficil qaadato ay dhahdo: "Wallahi Soomaali qabiilo wey, wiciladan aan taangiga Tigreega koro on laayo." Ma ogola. Dhowr baa yeeshay, laakiin qaar badan oo ONLF ka mid ah intay caroodeen oy dhaheen: "Fucking Soomaali way dhiibaysaa, waddankoodii baan dagaalamaya, waddanka waa la wada leeyahay." Way taangiga Tigreega soo koreen, waana kuwa dadka laynaya. Galguduud bay laayeen oo xasuuqeen, Baydhabay laayeen, waad aragteen. Hargeysa wixii ka dhacay waad aragteen. Waana ta Etoobiya ka shaqaynaysa wey. Marka wiilashii taa diidanaa ee lahaa Soomaali waa walaaladeen, qarankeenu waa Soomaali, walaalaheen Soomaali ma kala maarano, inaan guur siinay Tigreega ma ah. Wiilashii noocaa maalin walba in toori dhabarka laga taago oo welibana odayaal xaqiira inta telefishinada kusoo fariisan, waa too much, too much way, too much, too much. Jawaasiistii madaxtooyada kusoo Ethiopian buu ahaa ka Ethiopian, Soomaali mayn. Soomaalida yaa bixiya? Soomaalinimada maadaa bixiya? Soomaalinimada shanta calan, xidigta shanta geese ee calanka buluuga ku dhex sawiran, taas weeye Soomaalidu, waana shanta Soomaaliyeed. Haddii aynu uunu Soomaaliyan, maad xidigta ka saartid, maad qaanuun soo saartid oo baarlamaanku dhahaan waa Soomaali kala dhaqaaqday. Markay kala dhaqaaqda Tigreegu dee hala wada noqdo. Qowmiyado badan baa Kenya iska raacay, qaarna Etoobiya raacay, ninba meesha. Soomaaliya fantashiru fil ardi, taas way macnaheedu tahay. Waana ta Tigreegu ka shaqeynaya xaqiiqatan. Ereyada noocaasa Tigree baa kasoo Gabra alifay, madaxtooyada safaaradiisu kasoo saaray. Ereyada ha lagu hadlo, media sa ha lagu dhaho, wax walba waana ognahay, waan fahansannahay. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed dabinka iyadaa ka baxa. Danteenu way isku wada xiran tahay. Saan idiin sheegayna, dad ehelaynu wadan nahay oo isku wada dhalay, meel aynu ku kala tegayna male. Meel xun baynu maraynaa oo aada u adag runtii. Waxaa weeye mafraq duruq bay dhahaan Carabtu, waa maaragtay isgoyska jidka ugu dambeeya weeye. In badan baynu soo ciyaarnay reer reer hebel iyo balaabala, sheekadaa way soo dhamaatay. Wallahi meel xun bay maraysaa, meel xun bay wallahi ka digaysaa haddaydan isdaba qabanin oo aydan iscafinin oo aydan xisaabtamin, oo madaxweynuhu hadduu dhinac fiican u qabtana aydan garab siin, hadduu dhinaca xun u qabtana aynu hal mar ka qaban uuna dareemin. Madaxweyne Farmaajo ana meliya hala rido maanta, ha dhaco ma dhihi, Khayrana hataa ha dhaco malihi. Micna maaha qofku inuu dhacay in la rido, sababto mar walba qof Soomaaliya iman lahaa. Laakiin waxaan rabaa in madaxda lagu qabto khaladka, inay madaxdu accountability aqbalaan, in madaxdu markay sharciga jibiyaan la dhaho: "Saaxiib, sharciga waa jibisay, go back to the law aynu dejisanay." Laakiin haddii madaxweynuhu sharcigu uu gacanta ku qaato, burbur baa iman, gumaysi baa iman, silac baa iman, xeebaha Libiya lagu baabaa iman, gabdhaheena la kufsadaa iman, inaynan waxba noqon baa imanaya. Waxaa inaynu aqbal maaha. Waad ogtihiin maamul goboleedyada Soomaaliyeed meel walba joogaan, Hal ninoo wax qabta ma laha. Bal idinka fiiriya geeska gees, guryaha waxa dhisanaya waa shacabkii Soomaalida qurbaha joogay ama kuwii gudaha joogay. Madaxdaas waa wada cumalaa bay u badan yihiin. Kuwa gumaysigu hal tallaabo ma sameyn, iskool ma dayactiraan, waa cumalaa badankood. Hal iskool ma dayactiraan, isbitaal ma furaan, booliiskooda ma casriyeeyaan, horumar. Waxaana waa wax fudud oo la samayn karo, iskaa wax u qabsaa lagu, sababtood looma ogola. Saa idin sheegay, Tigree baa jooga. Tigreena Soomaaliya inay horumarto ma rabo ilaa jawaasiistiisa uu meel walba dhigo, ilaa meel walba baarlamaanka Soomaaliya, ilaa uu ka saxiixo baarlamaanka Soomaaliya walaalaheena Etoobiya annagu waanu midownay. Waana ta soo socota. Haddii hadda aydan ku baraarugin, waxaa imanaysa inuu dhaho walaalaheena Soomaaliya waanu midownay, idinkoo taagtaagan rag calooshu shaqaystayaala sida Sanbaloolshe iyo Goobi oo kaleeta ah, intii waddanka gacanta loo geliyay waxay dhahayn Etoobiya walaalaheen Geeska Afrika ma kala maaran. Waana riyo iyadoo qoraala video nin khabiir oo Sacuudiya waa uu lahaa Geeska Afrika oo dhan Etoobiya hoosta la geyn. War waxaan waa fakti taagan. Mana liin annaga Etoobiya ma necbi. Aniga shakhsiyan anu qof bini aadama ma necbi. Intaasoo wadan, 40 wadan baan soo maray, toddoba luqadoodna waan ku hadlaa, dad caddaana guryahooda kusoo noolaa, Yuhuud baan kusoo noolaa, Indi, Siikh baan la soo noolaa, cid walbo ajaaniba waan la soo noolaaday. Yacni qof inaan ku naco diintiisa ama kalarkiisa marna ma dhacdo. Laakiin Etoobiya xaqayga ma ogoli inay qaataan, ana xaqooda ma rabo. Dhulkayga inay igu talayso Tigree ma ogoli, ma ogoli Tigreegu inuu waxaan samaynayo Muqdisho igu sheego. Hadda haddaan adacadoto anu maba rumaysan karo, walaa AMISOM walaa American. Qof aadan wiil Soomaali unbaa igu baari kara Aadan Cadde, iguma baari karo nin ajaaniba, mana qaadanayo. Inaan dhintaan ka xigaa dhuuntaa laygooyo. Sababta adeerkii waa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, isagoo 20 jir uu Sacuudiga ka yimid. Nin Ingiriisa wuxuu ku yidhi canshuurta keen. 20 jir buu ahaa. Meeqa sanaad joogtay buu yidhi. Meeqaatiin idinku? 4 sanaan joognay dhaheen. 4-tii sano canshuurteeda suusoo kay darow yidhi. 4-tii sano canshuurteeda baan u fadhiyaa, sababta dhulka anaa iskale, idinku malidiine, idinkaabaa fowdo ku yimid meesha. Marka anigii baa iska canshuur weydiinaysa anoo dhulka iskale 4-taas sano canshuurteedii. Marka turjubaagii baan tuka yaaba, wuxuu yidhi waa wadaad waalale naga daa. Marka absolutely anigu awowgay Sayid Maxamed weye, tabankii baan taaganahay. Wiil Abgaala way baari karaa, canshuurna way iga qaadi karaa, sababto waa walaalkii. Wiil Isaaqa sidaasi leeg way qaadi karaa, way baari karaa. Wiil Majeerteen, wiil Raxweyne, wiil Jareer Weyne, cid walbo Soomaaliya way baari kartaa, wayna ila xisaabtami kartaa. Laakiin nin ajaaniba ciidayda iyo dhulkayga iyo karaamadayda iyo sharaftayda marna kama yeelayo. Idinkuna ma inaad ka yeeshaan. Gabre inuu madaxtooyadii qaranka ee Villa Soomaaliya uu dhex deganaado oo jawaasiistiisa dalaq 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 dhahaan, Sakariye Xaaji Xuseen iyo Maxamed Xaashi iyo wadaniyiintii Soomaaliyeedna laga celiyo oo geli waayaan, waxaas wax la qaadan kara maaha, wax la aqbali karana maaha. Insha Allah, Ilah hadduu yirahdo, baryahan soo socda o dhan waxaa socon doona heeso badan. Fanaaniinta, dhammaan fanaaniinta iyo wadaniyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaa laidinka codsanayaa inaad maaragtay heese aliftaan wadani ah oo shacabka lagu baraarujinayo, oo ummadda lagu walaalaysiinayo, oo jawaasiista looga hor imanayo, oo dalka dib loogu dhisayo. Dhammaan qurbajoogtuna waa inay isku diyaariso inay dalka dib u dhisto. Dalkiini waa inaad dib u dhistaan. Waad aragteen Yurub sida loogu nool yahay, America sida loogu naayay, nabadda iyo barwaaqada iyo quruxda iyo waxa ka jira. Yacni dad baa gacmahooda ku samaystay idinla mid ah. Yacni ha tuugsanina, wadada ka taajirsantihiin, inaad tuugsata ceeb waaye. Dhulkeenna aan u noqono, koonto ha la furo, ciidankeenna aan biilo, iskooladeenna aan dhisano, ninkii jaajuusa madaxa aan goyno, cadaaladda iyo sharciga noo degan, sharcigu doona ha noqdo, sharcigu doona ha noqdo, sharci intaan dejisano oon wax walba isla qeexno, wax walba aan isla qeexno, maxaan samaynaa, saynu ku wada noolaana. Ta kale, aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed oo dhan halasu yeero, ciidamada Soomaaliyeed oo dhan halasu yeero, aynu wada tashano, aynu wada tashano. Khayre iyo Farmaajo hadday run sheegayaan, walaalayaalo, waan idinka daynaynaa Facebook iyo qayladiin iyo sariiraha aad hoosta ka gasheen. Waan idin ognahay, ma hadli kartaan. Sariiraha aad hoosta ka gasheen waxaad sheegtaan male. Awalna barnaamij maydaan wadan xaqiiqatan, oo dad barnaamij wata maydaan ahayn. Farmaajo reer magaal buu anigo waxaan ka yaabay moogta ninkan Farmaajo la sheeka xariir buu ku yimid xaqiiqatan markii dhinac laga eego, moogta ciyaalka xaafadda. Diyaarad baan beri raacay, saan aan socday, tii qaaliga waan diiday, tana Soomaalida caqligeeda waxoogaa yar ku ciyaaray moogtay, howlo yar buu ku ciyaaray moogtahay. Barnaamij cadoo siyaasadeed waddanka suu hogaamin lahaa, suu badbaadin lahaa, qaabkuu qaban lahaa, waxaas o dhan muna kelin. Maalin baan diyaarad raacay, wax wanaagsan. Soomaalidu de waa dad tabcaan, rafaado, qabiil daashaday, dowlad la-aan daashatay, xataa wax khayr sheega lay raadinayeenba mugta. Marka khayrkii yaraa u sheegay baana soo jiitay runtii. Waxaana islay ninku ciidamo qaran baan dhisayaa iyo waxaa markuu noolaa wadamada dariskii waxaan diidayaa faragelinta. Absolutely, waa waxaan jecel lahay weye, waana waxaan ku dooranay ugu dabaaldegnay weye xaqiiqatan, waana jeclayn inuu noo sameeyo. Laakiin film Hindi oo burutuu noo daaray, film Hindi oo buruto oo xiiso badnayn. 2 beri markuu sii joogo madaxtooyada dhinacna ugu qaadi waaye xaqiiqatan, dhinacna ugu dhaqaajin waaye oo meel lagu socon waaye, sababtoo Yani inuu meeshaa yimaado bay ahayd. Barnaamijkiisi intaas ku ekaa, riwaayaddii uu jilaya way soo dhamaatay. Marka ummadda Soomaaliyeed olsheedi waxaa ku jirnaa, waxaan u malaynayaa bahabaaranayaan noqonay, innagoo dhan bahabaaran noqonay. Waa habaarana, waa in Qur-aan la akhristo. Ummadda Soomaaliyeed waa in loola duceeyo. Wallahi bilaa xaaladdu way adag tahay, sababta waxaad ku garanaysaa madaxweyne walba oo Soomaaliyeed kuu ka dambeeya kasii xun. Idinka soo fiiriya, yacni Maxamed Siyaad Baraan la dhahnay bedela, mid ka fiican ku bedesho, mid ka xuna noo yimid Jenaraal Caydiid. Jenaraal Caydiid baa niri waa xun yahay, mid ka fiican may Cali Mahdi, kadibna Caydiid waa ogeydeen. Yani markii laga Caydiid nin wadani u ahaa, nin Etoobiya yeeli kara ma Etoobiya ka cabsan jirtay. Etoobiya xuduudda Soomaaliya may soo dhawaan jirin markuu Caydiid joogay, way ka baqi jirtay. Yani haddana saasay tahay, isagii baan diidnay. Waan usoo degnay hoos, Cabdiqaasim baan yimi. Cabdiqaasim wadani buu ahaa, haddii uu barnaamijyo fiican heli lahaa waxbaa hagaagi lahaa. Isagii baan eedeynay oo isaga laftigiisa wuu fashilmay, waa la tuuray. Midba kii haddaad jaranjarada ku ofiso, midba kii ka dambeeyo kasii xun yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa Jigjiga markuu yiri Jigjiga iskale oo soo dhaanteeyey ee uu sharcigii eegi waayey wadankii iyo qarannimadii wax walba. Waan ka xumaanay runtii, aad baan uga xumaanay. Dad Soomaaliyeed kaana la dhaafiyaan dhahay, Tigriga ba hoosta naga soo gelinaya. Laakiin waa laga sii daray isagana, waxaa ka sii daray kudka gur. Marka waxaan ku jirnaa ummadda Soomaaliyeed kudka kura qanjgur. Ani hadda waxaan ka cabsanayaa Farmaajo mid ka xun inuu yimaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan kaa baryayaa, Farmaajo mid ka xun hanoo keeni. Rabbigayow, hadduu Farmaajo ka ugu fiican hadda haysana uu yahay, halkaa noogu hay, halkaa noogu hay. Hadduu noqon doono ka ugu fiican ee Soomaali ku ka xun intaa noo keeni, Ilah Farmaajo noo hay. Saasaan aanu leeyahay, sababto waa halis wey. Midba ku ka dambeeyu kasii xun yahay, kasii liitaa, kasii shaqo xun yahay, kasii akhlaaq xun yahay, ka gumaysi jecel yahay. Absolutely, we are xaalad yaroo aada cajiib oo khatar iyo ummadda ku jirtaa, moogtahay. Waxaan u malaynayaa mar walba waa dadkii maatida la leynayay, qabiilka loo dilayay, ka fiirsasho la-aanta iyo xadgudubyadii, dembiyadii Soomaaliya ka dhacay. Mid fudud maayan xaqiiqatan, wax la qaadan kara maaha. Yani dadka qaarkood marka kaa sheekeyn waad naxaysaa, gabdhaha masaakiinta ee lagu xadgudbay, dadka reer hebel loo dilay, wax dembiga gelin. Dembiga isaga marka Ilaahay ma cafinayo dadka iyaka. Ilaahay bay baryayin, Ilaahu saasaa la yeelay, Ilaahu saas la yeelay. Ilaahayna uu ballan buu ku qaaday, lanansurannahum xataa xiin, goor dambaba ha noqotee mar walba u hiilinaynaa. Hiilinta Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu masiibeyn, uu Tigreega cunsuriga nagu soo dayn, dadka Soomaaliyeedna lagu baabi'inin, uyna eber ku noqonin xaaladdu. Laakiin waxay u eg tahay haddaynaan isdaba qabanin oo inagu aynaan u istaagin inaan waxaa khaldamay saxno oon iscafino, Ilaahay barino oo aynaan wada xisaabtino, madaxda la xisaabtino, god aada xun baan gelaynaa runtii. God marki ah, baroor badan baa soo socota, beeraha laisku falanaya. Wallaahi bilaahi, wixii hore o dhan qubay noqonaysaa. Marka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, fariintaydan haddii jiraan dad maaragtay madaxtooyada kasoo gala, fadlan u gudbiya, fadlan u gudbiya. Mudanayaal, ummadda Soomaalida waxay idinka rabtaa hadal cad, luqad cad. Sariir hoosta laga galay idima caawin doonto, waddanna kuma sii xukumi doontaan. Ummadda iyadaa hor imaada. Sharcigaa jabiseen ah inaan muwaadin la saarin maxkamad, dembi lagu caddaynin, gumaysina loo jujuubay, la jir dilay oo la dhiibay, kadibna la aflagaadiyay, lagu eedeeyey wax uunan shaqo ku lahayn, sida Al-Shabaab buu la shaqaynayay iyo wax lamid ah iyo nabadgelyo la-aan Soomaalida. Waxaas waxna qabtay maaha, waxa waxna qabta maaha. Xataa hadduu Al-Shabaab ahaa, xataa hadduu la shaqaynayay, xataa hadduu Etoobiya dembi kasoo galo, Etoobiyaan ahaa, maxkamadda Soomaaliyeed ma la mariyay ninkaa? Maxkamadda Soomaaliyeed ma ku caddaysay ninkaa inuu dembiilahaa? Maxkamadda Soomaaliyeed ma caddaysay ninkaa inuu maaragtay in la dhiibo? Waastaa.